Hiisii uu ku duulayay oo dee shimbirna baa la-aan ma duusho, ma garanaysaa?
Sax.
Marka darajo weyn buu gaadhay. Ee anigu horta Liibaan waxaan odhan lahaa, niyow darajadaadii dee ilaasho oo ha iska daadin adigu, ma garanaysaa, xidigihii kugu taxnaa iyadoon qofba kaa daadin.
UK walaal.
Gacantaada.
Walaal qaali, waxa ii muuqataba inuu dhulka iska dhigayo oo sida uu u shaqaynayo iyo sida uu u socday iyo sida uu u hadlaya. De haddii uu dhibcaa dhulka iskaga daadiyo oo maxaan ku dhahday isagu ismaydho, agteenna ma qiimo badan miyuu ka yeelanaya?
Niyow horta Khadrow, anigu su-aasha si toosa inaan uga jawaabo oo hadalka aan adkeeyo ma jecli, laakiin midda meesha jirta waxa weeyaan Liibaan dee shalay toole haliyey buu ahaa, laakiin dee dadkiisu haliyey ku ahaa, ma garatay?
Sax.
Maanta hadduu halkaas soo istaago oo yidhaahdo dee xukuumaddii hore ee uu mucaaradayay 7da sannadood, dee 7da sannadood wuxuu haystay reer dhan oo dee Garxajis la yidhaahdo oo qowmiyadana oo reerka waddanka ugu badana oo waxa weeyaan 30 sannadood mucaarad soo ahaa oo maaragtay dee hil iyo hoo iyo meel walba dee waa laga garab taagay.
uu taageero ballaaran ka haystay Dee iyagu baalal u ahaa.
Haa dee ilaan maaragtay keligii waxba mu qabteen dee. Marka maanta hadduu dhaho halkaasaan soo fadhiisanaya toddoba kale, waa laga yaabaa, ha mee, waa laga yaabaa inay dad leifkiisa daawadaan markuu ku jiro leifkiisa inay daawadaan waa laga yaabaa, oo dadka kale kasoo horjeeday ee berigii hore kasoo horjeeday, berigii hore maxaafidka ahaa, inay maanta dee mucaaradnimadiisa kusoo daba galaan waa laga yaabaa, laakiin lifekun bay u daawan karaan, dee wax kale ay kusoo kordhin karaan ma jirto, ma garatay?
Asagaabay u daran. Sax.
Marka uma qurux badna de taageero iyo maaragtay maanta garab istaag kalena dee kama helayo. Ma sheegin anigu de isagoo hoos ugu dhaadhaca dee Garxajiska oo maaragtay dee jufo jufo iyo dee magacii haa dee waxaa ma sheegin taa anigu ma sheegin.
Lafa yar ka baarbaadha iyo dad farakutirisa ka baarbaadha dee.
Group dee group bay iska noqonaysaa dee, waxaasina maaragtay ma yeelanayso dee awood weyn ama maaragtay meel loogu soo hagaago oo dee adag.
Sax.
Marka kolley anuu talaan soo jeedina laba talaan. Mid waxaan odhan lahaa reerkeena oo waxaan odhan lahaa innagana yaanu fudaydina qaadin oo yaynaan ku degdegin Liibaan arrimihiisa.
Yaynaan la dhiiqaysanin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sax, waa kugu soo celinaya walaal, adigana Allaha ku sharfo.
Liibaanna waxaan
Bal Cayshana aan su'aal aan intaa in leeg weydiiyo si aynu hadalka u qaybsano. Soo wada dhawaada dhammaantiin, waan idin soo wada qabanaya ku soo wada fuula.
Aadna aadna waa kuu salaamaya dee Suldaan, inaad garanaysaan waan malaynayaa.
Kayse Shukro, si fiican baan walaal kuu garanaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed, gadaal baan kaa soo tuuray.
Khadar Axmed, Aad baan kuu salaamaya adeer. Aad baan kuu salaamaya midka ku jira.
Allah ku sharfo walaal, ila joog maaragta. Si fiican baan kuu fahmiyey. Caaisha ma joogtaa? Caaisha ma joogtaan malina, muud bay gashay. Anwar miyaa ninkaasu? Qofka Anwar miyaa ugu qoran?
I think ha.
Ha, soo dhawow walaal, bilmuudka ka soo bax. Sideed u aragtaa arrinka aanu ka hadlayno iyo ninka maxaa arrinka aanu ka hadlayno iyo ninka maxaa arrinka aanu ka hadlayno iyo ninka maxaa arrinka aanu ka hadlayno iyo ninka maxaan ku dhahday Caaqil Alcadaala? Sideed u aragtaa arrinkiisa? Maxaa kaaga muuqda? Waxaanu dhuraya maxaa kaaga baxay? Sideed u aragtaa?
Wallaahi horta laba labaan u kala qaadayaayoo horta Liibaan waxa lagu sameeye wax fudud ma aha.
Sax.
Haba lagu sameeya dee way dhacdayba. Maalintii hore hadalkii uu soo qoray iyo calaacalkii uu lahaa maxay tay yaan la baabinin, maxay ahayd G36 yaan la baabinin, maxay ahayd cabashadiisna uu soo muujinaya, waan ku taageersanaa.
Sax.
Laakiin hadalladan dambe iyo qoraaladii dambe aanu kuma taageersanin.
Sax.
Waxaanan aniga ra'yadayda aan isleeyahay ina cagta loo dhigo ina maxay tahay inaan horboodin.
Ayay ku fiican tahay.
Haa, waxbaa la hubsadaa, cagtaa loo dhigaa, sida waxyaabo se u socdaan baa maxay tahay isha laga fiiriyaa. Asagana dee waa ina cid loo diro la yidhaahdo waar bal cagta u dhigniyahow.
Si fiican.
Aniga saasay la tahay adeer, laakiin 100% aad iyo aad baan uga xumahay, gebigaygaba qaracan baan qaad, wallaahi aad uga xumahay.
Si fiican. Sidee aad u aragtaa walaalo waxa uu maxaan ku dhahday ka hadlayuu leeyahay waan soo faqayaa, cid baan waxuso ogeyn, maxaan ku dhahday cid baa ciidan jebisay. Arrimadan uu ka hadlayo ma la odhan karaa wixii uu isagu yidhahdaa isagay ku kooban yihiin, mise waxaa la odhan karaa maxaan ku dhahday waxbuu og yahay, waa qof wax og oo wixii ka hadlaya, oo maxaa lagu qiimeyn karaa?
Wallaahi walaal, anigu waxaan isleeyahay waa arrintaa malaha waxaan filaya inay wax ka jiraan oo Oo kolley sida adigu inaad taqaan iyo dayn kale mooye, ninkan horta ma waxyaabaha beenta ma isticmaalo, ma ogtahay? Ma garata?
Sax.
Marka aniga rayadeeda waxaan isleeyahay wax way jiraan. Waxna inuu ku yaro buunbuuniya laga yaabo sidee cadhadu la martay, ma garanaysaa?
Su-aal haddaan halkaa kaa weydiiyo walaalo, Liibaan waa run, been kumaynaa baranin, laakiin anigu run ahaantii waxaan ahay dadka waxyaabaha qaar ku dhaliilsan oo ah Liibaan inuu maaragtay marmarka qaar intuu wax isagu uu sameeyo oo uu isagu ku kaco uu yidhaahdo Facebooka layga jabsaday, anigu waxaan maan samaynin, maxaan ku dhahday, anigu waxaan ma soo qorin, anigu tan ma aan samaynin, may ahayn maaragtay wax caaqilka ka yimi. Sidaad u aragtaa arrimaha?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa in isagu waxaan u badheeray 100% in isagu u badheeray weeyaan. Waxaanu sheegayana isagunbaa ku jira de, isagu laftiisa wuu ku jira. Waxaanu ka sheekay hadday jiraan asaga ayuunba hormuud. Anigu waxaan isleeyahay isaguma istoogtay horta runta marka loo nabad galo.
Sax.
Marka aniga arrinkaa kuma raacsani, 100% waan ka soo horjeedaa. Ayaantii hore hadalkii uu ku hadlay sax bay ahayd, laakiin hadalka inaadan waa qalad. Hadday jiraan iyo haddayna jirinba arrintaasi way arrin xun weeye.
Allaha ku sharfo. Waan kugu soo celin doonaa hadalka president, mar kale kusoo noqo walaalo. Sidaad
Aad baan kuu salaamaya inaad adeer soo dhawe.
Ku soco walaalo.
Horta in adeer wada ogta daweynagii horta kursigaynu wada doonayno, waynagii de wada halgamanay.
Sax.
Wadeeg in adeer waynagii kursiga waynagii helay.
Sax.
Iyadoo kursigii mala aanu wiig odaygii fadhiyin buu waan soo duulaya, haddaba soo socdaa.
Sax.
War dowladdu ha dhismatay baluukaadi.
Cagta u dhig.
Caagta u dhig baa la yidhi. Rag badan oo cedagalaya Garxajis oo cid walba, xataa odaygan Ciro xataa wuu la hadlay, waa inaad dhigkaadii buu waa degdegaysaaye.
Sax.
Muu yeelana, waa kiis ku soo qaaday. Waa tii madaar laga celiyey horta. Maanta si khilaafku bilaabmayo, maalinta maraajo baa ku dhacay, waa kii lahaa Muuse bixiya uu soo daa, waa kii dee dowladdiiba degadii dambaska waa kii ka dhigay odaygii Ciraba cisii waa waayeyba.
Sax.
Markii dambe adigu si loo soo geliyey waa la soo geliyey. Gaadhana weliba dowladda soo qaaday, gurigiisa baa la keenay dowladda. Weliba maalinta soo qaaday, maalinta Hargeysa uu soo galay oo waxanba magac kala kusoo galay amba si kala kusoo galay, laakiin dowladda inaad soo qaado dowladda gurigii keentay inta dad loo diray.
Gurigiisa keentay.
Haa. Adigu ninkan lama xumayn, laakiin markii dambe waxa yar khalad noqotay u qaadan iminka ninkaas uu beyntiga uu u qaadan leeyahay waxa weeyaan garxajisnimadii uu heerka ogi la soo gaadhay iyo wuxuu ka fishay intuu la qaracsay waa intaa moogtay.
Sax.
Waayo in loo mudaharaado, in meel badan la jibiyo, in Liibaan, in magaalada Liibaan gurto, in meel walba intaasuu rabay.
Okay, maadaama
Aan dhamaystiraade Garxajiskii dee kursigii bay fadhiyaano oo dee nin la xidhay uu macnaha uma mudaharaadayaan, maxay iyagoo kursigii fadhiyo haddana waraqa qaadan doonaa ile waa lala yaabayaa.
Ayagiiba ceeb ku tahayba dee.
Miyadaba ceeb ku tahay. Marka isagu inaan uu qaadan leeyihi waa kana isagu wuxuu leeyahiba calaamada keeta ku kacda, waa anigu waaba liqi la'ayba, 10 hawlood bay hadlo waaba la xidho, liqi maayo, Burco layga maro, liqi maayo.
President walaashay.
Horta bal inantan horta anigu runta marka loo dhabagalo waxaan isleeyahay dhinaca yar xaglinaysa malaha.
Ma u xaglimaysa walaalo, mee qofku fikirkiisa walaalo wuu madax bannaan yahay.
Anigu gabadha cidhagala baan weliba inaadan dhaban aadana weliba inaadan isi sii xiga inaadan weliba ma garatay.
Sax.
Fikirkayga anigu shaksi baan wada cidhigalina matalo, fikirkaygaan wataa maaha
Aad iyo aad.
Loogu mashquulo, laakiin wixii raya anigu hadda shaksiyan ayaan ka qabaa inaan wixii Liiban Cabdala aan tiradiisa aan mataqaan aan u sheegi karo, sax. Adigu calaa kula xaal ninka xidhitaankina warabay ku haydo inuu xidhno horta meesha may hayn.
Sax.
Calaa kula xaal waxaa seegtay in adeerkay in markii dambe uu muud iska galo, maadaama xaafidnimo uu liqo wax alla wixii lagu sameeyey. Ada war anaga in adeer garxasnima iga badan, haddii la xidhana adeerka bay xidhay, waan ka tanaasulaya, bartaas ka maray, garxasnima iga badan lagama bariyo, saasaa loo raacila.
Si fiican.
Su-aal inaadan ma ku weydiiyaa?
Sugin aan dhamayste.
Ha dhamaysto walaala, ha dhamaysto, waynu weydiinaynaa.
Laakiin haddaad tiraahdo waxbaan soo faqaya halkan ciraa ridaya, dad ayaa ka dhagaysanaya kuwii ku taageersana caqli kaa dhiganayay iyo intii ku daba socotay iyo kuwii kuligii ku namcay, intaba waa lagaa baray, dhulkaa lagu dhigayaa. Samcadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisana ayaa aruus ka qaadaya moogta. Marka runtii xaqiiqda inaan aan iskugu tagno. Waayo intan dhibin cadaadda horta waa lagala haweynaa inuu yidhahdo waxbaan soo qarxinaya oo taliyaro lacag u diray waan soo qarxinaya oo halka kaa maray ciraan soo qarxinaya, sharaftiisa ma haynaa isagaa.
Sax. Sax.
Wallahi isqiimiradii markaad eegtid cirana waxba ma yeelayo.
Hadalka soo kufiniyo.
Ku soconaa markaa fikirkeeda weydiinaysa.
Horta inaad
Si fiican ha isuna jawaabina walaal, ha isu muuqanina, qof walba fikirkaaga xor baad u tahay. Adiguna sidaa inantaas u aragto, bal adiguna sidaa aad u aragto waxaad tidhahdaa anigu sidaa uma arkin, laakiin haddii aad walaal sidaa iyada u jawaab oo isu jawaaba, dee wixii yar waxay noqonaysaa maaragtay in laisu jawaaba ama qurux badno dee ama wixii dee la adadkeeyaa moogta. Ku soco walaalo.
Horta marka u horeysa Ciro iyo madaxweyne halkaa inoo dhigo de isagu maxay tahay dee Cabdiraxmaan waxbaba muu samaynba, laakiin Liibaan Alcadaala markii isagoo maxay tahay Turkiga iyo maxay tahay iyo Carabahaba jooga, maxay tahay alaabaha loo geynayey ee maxay tahay isagoo wadankaba iman aan la faragelinayey, miyaa lagu mise isaga dhibaato bilaabay? Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad, isagoo jooga maxay tahay magaaladiisii jooga oo daantiisa iska jooga oo meeqa jeerba ayaa askar lagu weeraray, gurigiisa askar loogu weeraray iyo hudheelku deganaa.
Arwa halkaa walaal su-aal makaa weydiiyey adiga adoo raalli ah?
Haa.
Liibaan wuxuu inoo sheegay in maxaan ku dhahdaayey alaab la soo dhiibay, alaabtaa maxaan ku dhahdaayey alaab isaga lagu wanjalayay ay ahayd. Yaa caddaynaya Liibaan soo may hayn in maxaan ku dhahdaayey waxa markii ay dhacayeen iyo cidda u dhiibtay inuu inoo sheego oo uu caddeeyo, uu yidhaahdo ciddaa iyo ciddaasaa usoo dhiibtay, waa kan taleefonkii soo wacay, alaabtii markan arkay waa tan. Soo caddayn noogama reebi karin haddii ay arrintaas jirtay?
Dee waan hayaa wuu yidhi, wuxuu yidhi sawir baan ka dubay, video baan ka dubay buu yidhi, waan hayaa haddii layga codsada buu dee yidhi.
Sax.
Wuxuu yidhi ciddii soo dhiibtayna wuu sheegay, qofka soo dhiibay iyo cidda lisi soo saddex qof buu sheegay oo maxay tahay magaco magacooda saddexan sheegay oo la yaqaano.
Si fiican.
Wuxuu sheegay markii alaabta uuna furin inuu video ka duubay, markii uu furin inuu video ka duubay oo videogina uu hayo.
Sax.
Cid kas maragii markhaatina way leedahay ina gabadhiisa loo soo dhibay oo islaan kale la socota ay markhaati ka tahay.
Si fiican, fiican, fiican.
Iska muraadilacsan ugu hore horta waa kaa, waa kow. Markii dambe saddexdaa saddex jeer ayaa maxay tahay ayaa iyo maxay in la qabtay, in la shirqoolo, maxay tahay loo mareego uu ka baxsada, maxaa laga raadinayay, muxuu sameeyey? War horta si walaal.
Okay, Arwa walaalo, adigoo raalli ah, so marka uu leeyahay alaab baa la soo dhiibay, alaabtii gabadhaydii, gabadh xaaskaygaa loo soo dhiibay, layguma qabanin, alaabtii kudaafad xashiishtaan ku riday, laambad ile lama daba sidaninoo maxaan ku dhahday inuu isagu kudaafad xashiishta ku riday in isaga loo soo dhiibay iyo waynu garan karnaa. Caawa anigu maxaan ku dhahday haddii aan ogaado wax gurigayga soo gaadhay, adarayskayga maxaan ku dhahday yimi, aan maxaan ku dhahday cidina arag, dowladina arag, dhibina aanay ka imanin. Dee inta wixii laalaabo oo maxaan ku dhahday wixii markhaatina aan ka reebo ayaa weliba halka xashiishka iigu dhow ku ridi maaye, intan gaadhigayga kaxaystaa laba sakadood ka laabaan meesha meel iga dheer kusoo ridaya, dabeetana hadal baa ka dambayn yaa iyo matoosh bay cidii daba sidatay.
Horta walaal dhegeyso macaanow, horta walaal
Waxaan hadhow ciddii baan la xisaabtamaya waxaan igu soo wanjashay, soo maha?
Horta waxaa fiican in markaan anigu biyo dhacay inaad hadalka qaadato, ma ogtahay?
Ku soco walaal.
Waxa weeye walaal, inankii wixii markii uu sameeyey waaba la sameeyey, wayba dhacdayba. Markii uu Hargeysa yimi iyana maxay tahay xiitaa auna soo bandhigin, una odhanin arrintaasaa laygu sameeyey, aanu odhanin maxaa laga raadsanaya loo dayday askarta kolba guri loogu eed maqlisid wad indhiyo dhagaad leedahay waad maqlaysa walaale, maxaa laga daba joogay u haystay? Aflagaada muu samaynin, cid muu dhaliilin, halkaasuu gurigiisa iyo masalahaasu iska joog. Sababta loo daydaya maxay ahayd? Baladaan ku weydiinayaa.
Sax walaal, ku soco.
Waxa weeye waa la daydayay saddexdaa jeer ayuu iyo askarigii xadhig ka badbaadi intii aan la qabanin ka hor iyo intaan xitaa odhanin waxba waa lay daydayayo, maxay tahay nin bay haystay, intaan odhan una meesha soo fadhiisanin. Waa yahay, waaba la qabtayba. Waxa weeyaan waa la qabtay. Muxuu kaga duwanaa Coldoon markii la qabtay? Mayaa la jirdilay? Ma irbadaa markiga lagaga muday Coldoon? Waa maya. Miyaa la jirdilay?
Miyaa la garaacay? Sababta loo dilay ee loo jir garaacay ee irbadda margiga loogaga muday ee afka loo qabtay loo baktiinayay, sababta maxay ahayd? Ma cadaawadda intaa lagu uu liibaansamay maxay ahayd?
Walaal, haddii aynu isdul taagno, dee horta isagu Liibaan isagumaa inoo sheegay waxaan soo ma ogin.
Maxaa noogu sheegay? Soo sawiray maxay ahayd halkii irbadda laga muday iyo nabarada jirkiisa oo imikada baaba iigu jira moobilkee.
Marka waxaad leedahay Liibaan wax allaaliya waxa uu sheegayaa maxaan ku dhahday, waa wax loo geystay oo uu ka hadlayaa.
Waxa weeye walaal, waxa la dheriga kulaylka maxaa ka keenaya karka baa le walaal. Liibaan waa lagu kalifay inuu wuxuu doono ku hadlo, waa lagu kalifay, wallaahi oo bilaho waa lagu kalifay. Laba ayaa Liibaan isu qaban weyday.
Hawdo iyo asxaabta kaleba.
Qalbi Nuura, soo dhawo walaalaadna. Okay Arwa, in maxaan ku dhahdaa, in yar maaragtay, waad mahadsan tahay, waan kugu soo celin doonaa dhammaantiinba, waan idinku soo wada celinaya. Qalbi Nuuraynu soo dhaweynaynaa. Qalbi Nuura waa
Inantu ha dhamaysay inay horta.
Ha, haye, ha dhamaysto walaal, haye, dhamaysto walaalo, markaa Qalbi Nuura ku wareeji.
Walaal macaana, laba Liibaan laba isu qaban weyday. Liibaan isagoo wixii uu maxay tahay inuu kursiga uu ninku la doonayay, waxaan ogahay dhooba iyo dhiiqa iyo balaayo iyo meel walba uu u maray, maxay haytay, cid walba u wejisaagay, uu maxay haytay uu kursigii reerkii markii kursigii uu maxay tahay ninkii fuulay Cabdiraxmaan, dhibaatada loo geystay Ilaahay uma xataa dhibaatada yaan loo geysan ma la yidhaahdo noo soo dhawaani. Xataa markii dambe inta lasoo qabtay ayaa maxay tahay margiyada irbada lagaga mudayo, jeel lagu turay, la garaacay. Waar anigu waxaan aaminsanahay, anigu kuma raacsanay anigu Liibaan inuu waxaan sameeyo, inuu hadlo xataa, wallahi inuu hadlo iyo inuu wax soo bandhigo 95% isagaa ku qiimo dhacaya, laakiin 95% waa laga gardaraa, waana lagu kalifaan leh anigu.
Si fiican. Qalbi Nuura, soo dhawo walaalo. Sidee arrintan bal Liibaan inaad isdul taagtaa baan rabaa, maadaama maxaan ku dhahday aad kaadiriintii xusbiga Wadani iyo taageerayaashiiba ka mid tahay, wax arrintana si dhow u og tahay ood si dhow ula socoto. Sideed u aragtaa Liibaan siduu u dhaqmayahay, xaaladaha kuu muuqdaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta aad baan idin salaamayaa. Marka labaad waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Maanta maalin ciideed bay ahayd.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Ciidana inaynu aada iyo aada u dhowrsano cibaadadii aynu soo fariyo, soontii iyo maxaan ku idhahday xashkii iyo qof waliba wuxuu soo gutay ilaashado, si aan halkaa wuxuu camalkuu raadinaya aan uga burburin, waa shay muhiim ah. Koley saaka waxaan arkayay waagu markuu baryay dadka intiisa badan ciidba ma aadin, waxay kusoo kaleheen dadkan dee aan sirin runtii gabal baa u dhacayba maalintii dowladaasu timi oo qaday iyo quraacba ma cunaan baan isaha mararka qaar. Waagu markuu baryay saaka dad ooyayaa kusoo kala qaylinayo oo qolaal kun 30 30 qof taawan jiro, kun kun qof taawanaysa baan arkayay. Oo dee hoogayoo baa-idii laga qaadaya. Haddaba inaadeer waxaa isweydiin leh anigu horta inankan arrintiisa intaanan u gelin, waxaa isweydiin leh ma dadkii shalayna dadka dhibta ku hayay maantana dhibtiiyo galdaloolada doondoonaya iyo xumaraamiska ahaa ayaanu dhegaysanaa, mise dadkii shalay aanu lahayn maanta hanagu mar kastaba hanaga qalaalaatee wixii la rabo ama reernimaha lagu rabo ama dowladnimaha lagu rabee aanu dhexda naf iyo maal iyo dhiigba u hurnay ayaanu dhegaysanaa? Dee inaad weynala noqon weyday inaanu dhegaysano dadkii shalay aanu halganka iyo jidka dheer iyo dariiqa adag ee qodxanta badan ee dhibta badan aan la soo jexnay. Anigu 8 7dii sane u dambeysay, weliba aan dhahdo 8 sane u dambeysay xisbigaan ka tirsanaa, 8 waqti 9 bilood oo aan dhammayn oo iska 8 bilood oo wixii aan ka ahayn oo aan markaa laftarkeeda ka xanaaqay oo aan haddana dib ugu soo laabtay. Waxa weeye hayaankaa dheera aan dee ku jirnay ee aan dhabar adeegnay oo aniga dadka weliba aada loogu fanteeyey aan ka mid ahaayo, dad fara badan fara badan fara badan fara badan aan aflagaado badan iyo dhibaato badan ku maray oo aan intaa ugu kale adeego aan islahaa yoolkaad leedihiin gaadha gaadha gaadha, waxba kaama gelin oo dhoon wari lahaa. Warniyow maanta dalkii meeshii oo aan 4 bilood la joogin haddana inaa qayla yeedho oo hoogayo baa iyo hooyaday iyo kabtay aan arkay meesha ka bilaabanto, inaan annagana foolxumo iyo dhegxumo iyo dadaan waxba wadin bay nagu noqonaysaa, idinkana bay idinku noqonaysaa iyo ummadaan markii horeba Dee marka si loo eego imaan liid meesha usoo tagtay aan damac siyaasadeed u iman. Xaqiiqada dee inaad runta hadalku arrin kamaraysti.
Maya, waa runta warays walaale, runta taabo.
Ha, ayay idiin muuqanaysaa, ummadiina idin arkaysaa. Dee wixii markaa idinka dhaarinaya, idin cadowaya ama hadal xumo idinla hortaagnaa, ama dee ummadii kale maalintaa garushiya idin qiraysay ama idinku berber taagnayd, xitaa waa yaabaysaa, waa yoolaysaa, dib bay guranaysaa. Marka waxaan dhacaya aragto horta in adeero arrintaas idinma qurux badna. Markaan afka ku ballaadhiyo wala beelweyntaa Garxajisay, idinma qurux badna, gubanimana ma aha.
100% waan kugu raacsanay walaale, ku socdo.
Taas markay taa tahay, intaa uga gudbo. Annagana tacab khasaar baa noo geysanaysaano waqtigaa dheer iyo hayaankaa dheer aanu xitaa reeraha kaga fidnowday, ina lagu caydhiyey, na lagu irdheeyey. Maxaan ku idhaahdaay, dee dhabarjab baa noo geysateen ba halkaa iyadana annaga laftarkayga nooga imanaya. Idinkana kiigu weynaabaa idinka imanaya. Waayahay, halkaa markaan uga gudbo intaa, nadeera, waxaan arkaya inankan ayaan beryahan inankana dee shoolada saaran oo la walihinayaa. Inankanna anigu runtii waxaan u arkaa dee ninka habardhashaba halseeg. Haddii dowladdii maalintii dhaweytoole uu degtamiciyo aan ragba ka labalabaynino meesha uu siri ragga ugu horeeya noqo oo aan dowladdii aan 10 habeenba hooye nin ka daba hoyday, dowladdii hadday seegtay inay inankii soo dhaweyso, ay maxuun afka u geliso, meel ku fooruriso ay seegtay, dee isagana inay halkii seego may ahayn oo halkaa dowladdii dagaal iyo aflagaado iyo dhibaato uu ula fadhiisto, saanu xadhig iyo dhibaatadan maanta la sheegayaba aanu u mutaysan, inuu u dhimriyo oo gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaayo, meelo kale ka wareego oo siyaabo kale u shaqeeyay ahayd. Dee inuu allaahuma la beeg iska soo dhigo markiiba, iyagiina dee markii dambe qarandimis u arkaan oo inankii xabsi iyo xadhig iyo xoog dee u adeegsadaan, waa dhibaato, waa dhibaato. Horta mid baan diidayaa oo dhaawac ku ah maanta reerka maanta markaa reertiin ee maanta reerbaa baan idinku odhanaya, dowladdiiba heerba hadda dadkii u dhigayahay. Marka hadallada la leeyahay irbad baa wax lagu muday, waxbaa la jirdilay, waxbaa dadka la sumaynaya, ereyada noocana marka la leeyahay, war dembiye iyo kiisas ayadaan lahayn baa qaadanaysaana ogow, sumad baa la baxaysaana ogow. Dadka dar Ilaahay hadday biyo cad ku dhintaan, waxaa laydin arkayaa dadka sumeeya, dadka irbadaha margiyada kaga taaga. Waxaan wax ma aha, wax cususaayeen inankii hadduu noolta lagula kacay inuu saameyntaas yaa yeelanaysaa. Dee maanta waxay yeelanaysaa ileen hadal waa runka marayste.
Waa calaamad fashila oo maxaan ku dhahday hadhow xitaa dowladdaa la odhan doono dhibaatay geysatay oo dadka xitaa qofka lagu calaamadin doono, waa runtaada.
Dhashaaday sugtaa buu yahay xaajada dhowra taabid. War wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxa la dhirbaaxa qureed dugsaday dhaqayadeed maal. Wallaahi hadalkaas, wallaahi dhaqayadeeda maalaysaan, war rabbu kabca waa maalaysaan. Halkaa haddaanan dhiman ama aydaan dhiman oo aynu wada joogno, idinkoo ka cabaadaya oo le maxaa dembi naloo saarayaa, oo le maxaa kiis naloo gelinayaa, oo maxaa ka hadli doona arrimaha maanta halkaa ka soo baxay, oo kuwa maanta u dagaalamaya ka calaacali doonaan oo mega ku qaadanayaan baan ku tusayaa inaad arka Cali haddama garata.
Sax.
Waryaare, waryaare, warkadaaya dab walaaqay noqotee, war waxaas waa ceeb, war wax fiican maaha.
Arrintaa walaal waan kula qabaa. Weliba maxaan ku dhahday dad badan oo maxaan ku dhahay iyagu isla wuxu tara. Horta dadka anigu dad ninka aaminsan baan ahay. Number one dadkii cayda bilaabay
Commentigan cadda inay arki mayna, commentigan maad madoobaysa.
Commentiga ma cidina cay maysa walaalo, oo maxaan ku dhahday anaaba arkay moogtay qofka dee cay keenaa si fiican baan u arkayaa.
Hal aad uma arka, wuu cad yahay in yar wallaahi, dhulkiis bahalkii isagii baa aad isugu eg.
Ha, sax, kalarkaan u ekeysiiyey, sax. Ma cidina cay maysa walaalo, sababta hadda qofka markuu
Marka inaa waxa weeye inankan horta hadduu wax dhib loo gaarsiiyey, inaa si xaal mastuura loo dhameeyo weeye. Haddaan la gaarsiinna, inuu ka badbadiyo maaha oo maanta xiniyo taabad siyaas sameeyo oo yidhaahdo hoogay oo bayo dowladdii aan soo doortayba godob iga gashay, waa inaan aniguna maxaan ku dhahaa garabkeeda ka baxayo, adduunkii cadowgii shalay cadowga Ilaahay cadowga usoo jeediya usoo jeeya. Dee ma aha haddii loo geystay lafta.
Xaqiiqatan anigu halkiisa haddaan taaganay, qalbi nuuray walaal, adigaa wataan kaa yar, anigu halkiisa haddaan taaganahay runtaan idiin sheegayaaye horta.
Taash baa saaraa, maxaan ku dhahday, loo arkayey oo dhalinyarta weliba beesha Garxajis ay madaxa ku sidatay oo maxaan ku dhahay ay u arkayeen inuu role model u yahay oo ay soo dhawaysanayeen oo ay dadka ka soo dhawaysanayeen. Mar labaad haddana maxaan ku dhahday ay u arkayeen inuu xisbiga Wadani tacab gashaday oo tacabka uu gashanayay uu ahaa inuu dadka kale horta uu soo jiidayo, dadka kale uu ka fogeynayay markaan runta ka hadallo. Laakiin reerka la yidhaha Garxajis buu isu soo jiidayo.
Dadkii miyaynu xusbigii ma dad kala diraynu samaynaa se dad dadka u doonaynu samaynaa? Intaasoo jeer baan ka hadlay oo xitaa aan kaga
Oo aad iyo aad.
Ya markaa ku soco.
Waan dareemayaa dadku tay dareemayeen walaalo, waan dareemayaa oo maxaan ku dhahday umuu soo jiidayn dadka markaan run ka hadallo, laakiin dhalinyarta beesha Garxaajis buu maxaan ku dhahday isku hayay, isku ilaalinayay, uu lahaa uu sacabka u garaacayay oo dee qabyaaladba ha noqoto oo laakiin qabyaalad lafteeda marmarka qaar anigu waxyaabaha qaar kulamaan jirno. Dee qofku markuu dhiiqaysta ee uu dad caayo, dee xumaantu isagay ku kooban tahay, laakiin qofku markii wixii isku xidhaya wanaage uu isku kiin xidhayo uu leeyahay waar garabka isqabsado wax isku noqda, taasoo kale qofku dee waad ku soo dhaweynaysaa. Anigu waxyaabahan ku soo dhaweyn jiray bay ahayd war Cabdiraxmaan kursiga aynu la doono aynu maxaan ku dhahday, laakiin dee kumaan soo dhaweynaynin war aynu dadka cayno, war aynu maxaan ku dhahay, dee taasu meesha taallay may ahayn. Asagana mararka qaar way la tallaabaysay oo dee qofka bini'aadanka mararka qaar way la tallaabi kartaa, qofku waa qaldami karaa. Qofkuna marmarka qaar wuu xanaaqi karaayo. De markaad aragto carruurtaada iyo dumarkaagiyo maxaan ku dhahday kabaa lala dul marayo, de waad xanaaqaysaa. Waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku maamada dheriga iyo kulaylka qof kastaa wuu dareemi karaa. Xukuumaddaas waxyaabaha qaar ay ku tallaabsanaysay Liibaan hadduu ka xanaaqa anigu lama yaabanayn. Baasha in reer loo rogo la yidhaha reer hebel buu necebiyey iyo hebel buu necebiyey oo maxaan ku dhahday baashi sidaas ayaanan u diidanaa. Laakiin xukuumaddii markaa aynu ka soo horjeednay waan arkaya anigu inay wax badan qaldan u wado oo ah haddii imika qof shacabi soo baxo, shacabka soo baxay waa dadkaagii, dadku dad samada ka soo daatay maaha, dadkaaguna waa kala rayi duwanaan kartaan, waxbay diidi karaan dareenkooda haddii ay muujiyaan ay banaanka soo taagaan oo maxaan ku dhahday aad u quudha inaad kabaa la dulmarto oo aad dhibaato u geysato oo aad dumarka layso ood carruurta layso ood xabsiyada ku gurto, dee qofka bini'aadankaay wuu damqanayaa. Wixii halkaa ka soo baxay ama afxumaa ama maxaan ku dhahdaye de meesha yimi in laga cawdo la yidhahda cid baa la caayayay, taasuna may qurux badnayn. Sababtoo adigu maxaa dareemi lay qof bini aadamana baa caawa madaxweyne haddii maxaan ku dhahday Muuse Biixi Cabdi waa maxaan ku dhahday madaxweynihii hore halkaasuu iska fadhiyaa. Caawa maxaan ku dhahday dad baa taageersano banaanka ugu soo baxay oo ilmeynayay maalinta kursiga wareejinayay. Ka warram haddii la yidhaha dadkan uma soo bixi kartaan sun lagu buufiyo, muxuu dareemi lahaa? Qaar baa isagoo inuu dhacay ka xumaayo halkaa u taagnaa oo maxaan ku dhahay banaanka soo taagay, haddii sun indhaa lagaga buufiyo, kabaa lala dulmaro, naasaa laga garaaca, maxay dareemi lahaayeen? Ila wuxuu intaasu may haydeen, wuxuu intaas ahayd, wax kale may ahayn.
Maya kale macaasha xitaa xabad lala dhaca dhade.
Ha deme maxay dareemi lahaayeen? Waxay dareemi lahaayeen waxa iyo wax ka xun baa ayaa ka soo bixi lahaay oo way hadli lahaayeen oo way qaylin lahaayeen, way caytami lahaayeen, wax walba ay samayn lahaayeen. May dhicin daatii. Marka xukuumaddu inay
Annaga oo aan inkastaanaan dee waxba la kala ahayn ayayna damaqday oo weliba aflagaadaad sheegtay ee isnidhi war hadda yaa ciidankaas xitaa marmarka qaarkood halkaa malaynidhi wuu istaahilaa weliba inuu Muuse Sakaar ka toogto. Annagaa isnidhi xitee wixii de meesha ka dhacay wax fiican ma ahayn run marka laga hadlo.
Sax.
Ma fahamtid?
Sax.
Taas ma aha, kama hadlayno taas, halkaa ma joogno. Waran taas reernimadiisana ku hadlo ka xanuunsado way ahayd, laakiin waxyaalo badan oo ka badan oo ka badbadina way jireen. Aynu xaqiiqada isu sheegno. Aad marmar odhanaysa anigu dee Liibaankan waxaan inkastoo 30 40 daqiiqo kadib markii dambe qol soo furtay, anigu qol intaan ka soo furtay intaan anigu lacagtayda ugu badan waxaan ku bixinayay dalka gudihiisa inaan iska mideeyo oo cod uga sameeyo xisbiga anoo dalka dibaddiisa jira. Waad dareemi kartaa telefoon haddaad doonto dowladaad ka qaadatay baad qarxinaysaa intaasoo jeer, mid lacagaad ku shubtaad habeen iyo maalin ku hadlaysaa adigo bulshadii dhalinyaradii shacbiyad u samaynaya xisbigii. Arrimaha gudaha, ololaha gudaha 3dii sane u dambeysay isku xidhkiisa iyo ololeyntiisa oo nabadu kow ka ahayd oo isku xidh kow ka ahayd oo olole kow ka ahaa, dadkii halganka dheer soo maraan ah, ma fahanti? Waxaa igu dhacday dhalinyaro dhowr iyo afartan inuu Liibaan iga kala eriyey intuu hal daqiiqad soo fadhiistay oo ay oo weliba beesha Habar Jeclo ee aan ahay u badnaa ayuu dee reerkiisaa ugu tufay oo balaayo saa u gilgilay oo adduunkiisaa u kharibay. Markaasay yidhahdeen, "Ah, waxaan aad inaad indhaanoo geliso horta waxbay igu soo mishin gareen." Wow wow wow, waan yaabay, waan naxa, deg deg baan u wada, maxaa dhacay? Ana ala tag bay yidhahdeen. Wuxuu ku hadlay soo dhegeysaa liigo waxaan waan dhegeystay, waxaan ku ninkan waa nin qolba ku xidhay, waa waanya baan ku idhi Ilaahay wuu ogyahay.
Inaad jooga jooga baan ku iri, waxaa dhegeysan ninkuna waa nin qol ku Daqiiqad kadibna waa soo fadhiistay.
Qalbi Nuure, anigu waxaan arkay waa dadka inuu Habar Jeclo oo dadku watay baabay ka mid ahaayeen.
May marmar buu walaala siduu doonay inanku boodayay, booduu lahaa inanku siduu joogu booduu lahaa, anaa ku warramaye.
Walaal, waxyaabaha qaar qofku markuu ku dhawaaqo de wixii
Dabeedna intaan xitaa afhayeenka la hadlay inta
100% waa kugu raacsan walaal, waa kugu raacsan wuu lahaa weliba waa dadka sharaarada leh.
Haa, boodu wallaahi lahaa walaal, qarin kari mayne. Boodu markula balaayo yar buu sanifayo, huh, hadalkii baa si toortoora usoo wada dhaafayey. Waa dabeedna intaan maca afhayeenka maca adduunkii gaarsiiya waxaan ku idhi, de aniguna waan dhintay, lacagta iga dhammaatay, meeshiina hal qof oo hadlay oo maalin hadlaa kala diraya dhalinyaradii iyo wixii waa dhalinyaraanu kabkabaynay. Inaad arda ma iska daynaa waalidan, ma idinka meesha ma idinka tagnaa? Dabeedna adigu sheekada cirkaasay marto, qolka dhowr boqol daawadeenoo la isugu yimo. Markaasaan kuri ma yeelayo, marka mana ilaa afhayeenkii la socda. Wallahi markii wuu gaadho wuu soo fadhiista, wuxuu yidhi maaha, wuu isbaraxay 40 daqiiqo kadib, ma aha codkaygii dhabta ahaye waa la soo jirta. Hadda leefkan ku jiray oo dadkii commentiga qorayaan lahaa, warkadaa liibanow, warkadaa lahaa baan ka mid ah. Adigu si fudud buu isu baraxo. Waar aniga wuxuu yidhi waxaan waa cod la isku soo kakabay, hadal beri hore iga soo dhicay, mid kale la isku geegeeyey. Adigu xaal baan bixiyey ninkii igu dhibsaday. Waad baari kartaan, 2004-tii bay ahayd, 24-kii bay ahayd. Hadda ma garata? Wuu ka soo hadla, wuu ka soo hadla 40 daqiiqo kadib buu ka soo hadla.
Sax.
Waayahay, in markaan ka imaado taa, anigu isagoo quramahay dhowr dad badan oo markaa ololaan ugula jiray baan anigu ka nixi jiray, annagoo oo dadki isku keenay, anigu kii xitaa markaa joogay ee rajiimkii baase markaa fadhiyey, kii reerkoodii baan doonayna inaanu dadka kasoo kala xadno oo kasoo jiidano. Marka layada reerka caynka beetina firgigex waa kaa kala yaacaya.
Sax.
Marka adigu waxba yaan hadal kugu daalinine, xoogay booda ah saas wuu iska lahaa yeelkadeeda. Mid buu ku fiicnaan Liibaan odhan jirnay, war cudud hadduu keenayo cudud reerkiisa oo u mideeyuu keenayaa, laakiin dadka kale weynay kala eriyaan. Annagaa ku sheekaysan jiray markaanu dadka xisbiga hoos la hadalno, anigo reerkaa inuu mideeyo waa la arkaa, reerka cududiisa mid aynu helo, laakiin dadkii kale xaqiiqatan weynaga kala eriyaa mar walba aan yuurta gurno.
Sax.
Ma garatay? Ilaa inaad aragto waa rune.
Sax.
Madaxweynuhu inuu kasoo hadlay madaxweynuhu ilaa laba jeer inuu kasoo hadlay markhaataa ka haydeeno.
Aad iyo aad.
Uu yidhi wardaamada
Saddex jeer mise laba jeer ba ayuu isaga iyo dad lamidaba ka hadla.
meelahaasu kasoo hadla meelahaas.
Sax.
Hadda wixii tagay way tageen, yoolkii aynu lahayn waynu gaadhnay, meeshaynu socnay, soo ma aha? Maanta inuu sidii hore u dhaqma may ahayn, inuu xitaa soo salaamo may ahayn, inuu dhoofo may ahayn, inuu ugu yaraan baab yaa ka qaylo badnaa, waa ka bartaa fadhiya, waa intuu ka wenyay ka caqli badan yahay.
Waa nin rageed, anaa runta kuu sheegaya, Qalbi Nuure, adagaa wato walaale.
Umuu dhaqaaqin. Waxaan ku dhahay adeer maynaan tegin landhibo sogayne.
Wallahi waa nin rageed yaqaana.
Wuxuu igu yidhi adeer waan tegaynaa.
Sax.
Waxaan ku yidhi adeer tegi mayne, dadka ugu dambeeyaynu noqonayna. Wallaahi waa sa wuxuu yidhi kelmadda waan iska kaalahay, wallaahi kuwa ugu dambeeyaynu noqonaynaa. Ma fahanti? Waxa weeye walaal, ina meesha dowladdu waxay timi dayn lagu foorariyey, waxay timid alburbur, waxay timid meeshii oo masaas laga habeenkii laga soo xiriirinayo.
Sax.
Waxa wala waxba ka ogaa rag iftiimin jiray, sheegi jiray inuu dhulka u yaray ahay, inuu sugay ahay, markay kala sifowdo haddiiba damachayo inuu isu dalandaliyo ayay ahayd.
Inuu jaaniskiisa eegto oo uu sugo.
Laakiin
Sax.
bes oo taageeradiisii iyo guulaysa halkiisa kasii wato oo maalinta ay u soo baxdana xil kama kacdo oo basar leh ka liqo oo ka dhufsado ayay ahayd.
Sax.
Laakiin dee walaal gobolkaan uga dhicin buu istaagay.
Sax.
Cadowgii baa dadkii cadow ma odhan kara, iyagaa cadow sheegi jiray, dadkii markaa ku kacsanaabaa qayliyey, heernimaa looga kacay. Madaxweynihii wuxuu u arkay markii kelmadii la yidhi reer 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 reer, dee wuxuu sir dee ceeb buu ka cararayaa, kacdoon buu ka cararayaa, dad iimaan la-aayo markii horeba dirqi lagaga soo saaray buu ka cararayaa. Dee hadduu yidhi adeer u kaadi, dee inuu Liibaan u kaadiyey ahay oo meel dheer wax ka eego. Liibaan runtii wax badan, Liibaan wax badan baan ku dhaliilayaa, hadalladu hadda ku hadlayaan ku dhaliilayaa, degdega uu ku degdegay meeshaan ku dhaliilayaa.
Sax.
War ina la baxo bilxaq, xaq bay taqaan in adeer in laakiin la dhibaateeyo anba raali kama yahay. Aad baan ka soo horjeedaa in dib loo geysto, waan ka soo horjeedaa.
Sax.
Laakiin
Qalbi Nuura walaal, aan kugu soo celiyo. Kolley hadalkii maad dhamaysin, aan kugu soo celiyo. Bal waxaa inoo tidhi Xurma, iyaduna inoo timi, aynu hadalka yara siino. Aynu isku si aynu maaragtay aynu u qaybsano. Waar kor soo fuula, cid kastoo rabta inay soo qabto waa soo fuuli kartaan. Sidii fikirkiina aa u aragtaanna waa sheegi kartaan arrintaa aynu ka hadlayno. Soo dhawaada. Ku soco walaal Xurmo. Xurmo, ma joogtaa?
Walaal, waan idin salaamay. Ciid mubaarak horta.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Walaal, soo dhawow. Sideed u aragtaa walaal arrinta Liibaan iyo maxaan ku dhahday arrintan uu kolba in yar soo daynayay oo uu leeyahay cid baa sira ka haya, cid baa dhib geysatay, dhibkaa qayb baa ka ahaa, uu salaadiinta maxaan ku dhahday wax ka sheegayo oo maxaan ku dhahday dad kaloo mas-uuliyiina? Sideed u aragtaa arrintaa?
Wallaahi horta arrintaa laba siyaabood baan u arkay. Sina isagaan ku taageeray, sina xukuumaddan ku taageeray. Sidan isaga ku taageeray waxay ahayd inankani xisbiga Wadani laydhaa buu usoo halgamay. Dee cid waliba way ogeyd siduu ula jeclaa madaxweynahaas inuu maanta dalka madaxweyne ka noqdo. Madaxweynuhuna waxay ahayd inuu inankaa wanaajiyo, boos fiicanna siiyo. Se waabay dhici weyday. Hadda isagu siduu sheegayo banki maxaa la qool caday waxyaaba saas uu leeyahay.
Bankii qool Caday, haa.
Haa, bankii qool caday baa la diiday. Taa horta isaga waan ku taageeray oo dee isagu walaal banka qool caday wuxuu yihi kamana hadli karo, mana ku doodi karo, mana yacni cidna ma siin karo. Taa horta waan ku taageeray. Tan kaluu leeyahay maxay baa laygu soo shabaakoonno, sirar baan hayaa, jeel baa laygu dilay. Horta taa khalad baan u arka, waayo sababtay tahay inuu yacni waxyaabaha ka sheekeeyo waa ceeb. Dad aan maanta waxbaba lagu samayn baa beri ka maalin odhan kara sidanaana lagu yidhi, kan kanaana lagu yidhi, oo cadowo dee jaaniska ka faa'iidaysan kara. Horta
Absolutely, naadir, absolutely. Cadow badan halkan kuusoo kala hayaa, berri wadada kuusoo raacay ku soco.
Haa, wadadaa kuu soo raaci kara. Horta taa inuu hadday xitaa jirto inuu ka gaabsadaan anigu jeclaa. Dowladdana waxaan jeclaa in inankaa wanaajiso oo inankaasi boos fiican buu ku jiray, in inankaa la wanaajiyo, wuxuu tabanayo oo dhanna laga shaafiyo. Bataatan in jeel la dhigan horta anigu waaban kasoo horjeedayba. In si fiican oo yacni hoosa loo dhameeyan anu arrinkaa jeclaa. Way dhici weydo, inankii waa la xidhay. Suu sheegay waxaa laygu yidhi buu yidhi 5 sano yacni wadanka ama waad ku jiraysaa ama afkaagaad haysanaysaa. Dee taasi walaal ma fiicna. Anigu adiguba shakhsiyan adoo xisbigii usoo halgamay oo heerkaa gaadhsiiyey oo maxay ahayd tole dadan mideeyey, ninkan waa ninka dee Garxajis mideeyey. Garxajis maynu maqli jirin, G36 ninkanaa sameeyey. Marka waxay ahayd
Garxajis weynu maqli jirnay walaalo. Dee Garxajis waa maxaan ku dhahay, waa wada dhalasha, laakiin magaca G36 buu sameeyey. Haa, waa sax, ku soco walaalo.
Marka qaali, inanta halkaasaan su-aal ka weydiinaya walaalo. Adduunka haddaad guri dhisto oo binayso 7 biyaano ah ama 6 biyaano ah, maalin aad xanaaqdo inaad cagaf geliso ma okay ba?
Maya, taa kuma taageersanin. Waxay ahayd inuu isbar qabto oo maxay ahayd toolay uu dee waxyaabahan uu dowladda ka sheegayo, waxyaabahan oo dhan horta inuu daday ahayd uu iska aamuso, iyo waxaana laygu sameeyey, kana laygu sameeyey, anigu waxaasoo dhan inuu iska aamusay ahayd.
Reernimo laftarkeeda kusoo dhawow qaali.
Xagga xukuumadduna waxay ahayd inay ninanka wanaajiso.
Reernimo laftarkeeda, reernimo laftarkeeda soo hoosgelaysaa ee guri 7 biyo 8 biyaana haddaad hal mar dad cadhooto cagaf geliso, tii qoysnimada laftarkeeda wuxuu uu dhisay biyo coldaansay noqonayaan maanta.
Wuu dumiyeyba dee iminka wuu dumiyey, waxba lamuu hadhinba. Hadda wuu dumiyeyo reerkii isagu uu ku abtirsanayena waa kuwanoo colaad buu hadda geliyey, reerkii kalena colaad buu geliyey, hadda waabu kala gurayba. Marka anu waxaan jeclaa inuu iska aamuso.
Taan diidanayo walaal, waa taataan diidanay. Dadka in badan aanan islaba fahmayn, waan yaabayba, cidiyahan iska gurayba. Ku soco.
Yalla, taa inuu aamusay ahayd hadda, laakiin isagu wuxuu leeyahay ma dooniyo in G36kii wixii aan ku tabcay layga taabto, laakiin isagaaba taabtayba, isagaaba taabtayo.
Waa diyaaradii walaal Wuxuu ka dhigayay, anigu sidaan u arko, diyaaraddii garoonkii ay ka diyaaraddii garoonka ka kacday dib u duqaysay.
Walaha.
Waa halkay ku soo degi lahaydba ayay dib u duqaysaa. Aniga xaqiiqatan sidaan u arko.
Walaal horta eeg, qofku waa bini'aadan. Eeg horta walaal, qofkii waa bini'aadan. Inankana horta in la wada dhaliilo ma qurux badna. Inankana wuxuu xaq u lahaa, siduu doonaba ha ahaaday, wuxuu doonaba ha ahaaday, in maxay ahayd tole horta la xidho mabay haynba mar walbana in la raali
Yaris walaal, adoon raalliya, yaris walaal, adoon raalliya walaal. Shaashadda ii garaaca, sheerna dhaha. Cid kastoo rabta inaan soo qabta aragtidan maxaan ku dhahay siday u aragto ay maxaan ku dhahday noo soo bandhigtana waa soo dhaweynayaa. Soo wada dhawaada. Ku soco walaal qaaliya xurmo.
Inankan horta in la xidho anugu maan taageersanayn. Waxaan jeclaa inankan wax kastuu raalli ku yahay in la yidhaahdo Liibaana, waxaad raalli ku tahay baa meesha ka shaqaynaya. Hadduu xil rabana dee walaal xilkii la siiyo. Hadduu maxay ahayd toolay wax kala rabana wixii kale loo qabto. Waayo ninkan walaal wuu soo godoboobay xisbiga.
Dad badan ayaa kula coloobay oo maanta maxay ahayd tole inay dilaan aan waxba ku ahaynba. Marka taana horta dee waa qof wuu xanaaqo, tacabkii iyo rafaadkii wixii uu maray markuu arkay, haddana wixii oo col biyo dhaansho ay noqotay. Dee waa qof bini aadan, isna wuu iska fatahay. Marka marna isagaa saxsan, marna dowladdii baa khaldan, taana waan odhan karaa. Marna isagii baa khaldan oo dowladdii baa saxsan. Labadaba anugu markan isku eegay waan odhan karaa.
Okay, arrin xurmay, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, arrinta uu sheegaya uu leeyahay sir baan hayaa, waxbaan soo fashilinaya, waxbaan soo qodaya, wixii uu isagu yidhaahdo, ma waxaad u aragtaa wax isaga ku kooban oo wixii afkiisa ka soo baxa isaga ay fadhido? Ma waxaad u aragtaa, maxaan ku dhahdaa, waxaan uu sheegayo wax yacnihii laga qaadan karo oo maxaan ku dhahdaa aynu ka dhegaysan karno? Sidaad u aragtaa?
Ma sir baan hayaa buu yidhi, mise waa intii uu meesha ka sheegay markuu meesha jiifay hudheelka?
Wuxuu yidhi siraan soo fashilinayaa, maxaan ku dhahay, salaadiin buu yidhi, arrin bay ku jirtay, shirqoolley ku jirtay. Wuxuu yidhi oo kale, maxaan ku dhahday, boqorraa ku jiray. Dee sheeko dheer buu ka sheekaynaya oo maxaan ku dhahay, sideed u aragtaa arrintaa?
Dee taasi waa khalad, sababtay tay Isaaq buu iska horkeenayaabe. Taasi waa khalad. Yacni ma wuxuu ka wadaa dagaaladii Laascaanood?
Xurmay, waxbuu ku hadlay mala waa dhegaysana iska waali oo dadkii xanuunsanaya awalba la odhan jiray heerbaa dalka dumiye, dad gruub baa dalka dumiye, wadani baa gooja cadda rogay. Wixii buu wada yaro u yaro fura, markaasay waasheen, markaasaa saaka cidma iibin, markaasaa shalay cidma tukan, xalay cidma seexan, ninkii ka soo.
Wallahi waa tacajabiyey, bilaahi tallahi. Qolada baa tegey aniga laftooda maskaxdaan isa soo qabtay, waxay foostooyinkan idinku soo riixay baan idhi.
Dee wallahi Hadduu taa ku hadlo, horta xukuumaddii hore dembiga la saarayay oo lalahaa iyadaa ciidankii kale saa u gashay, iyadaa oo keentay, iyadaa badh ka soo carartay. Xukuumaddii horaa bilaa dembi noqonaysa. Dembiguna wuxuu fadhiisanayaa xukuumadda maanta haysata iyo weliba reerka Garxajis la yidhaahdo.
Absolute, aniguna waa sidaan u arko.
Ha, taana walaal waxay imanaysaa in maxay ahayd
Aabaha baa garta dhiqi jiray, aabaha baa garta dhiqi jiray.
100%, aniguna waa sidaan u arko. Aan kugu soo celiyo walaal qaali, Dhagax Jabiye. Bal soo dhawow Dhagax Jabiye, adiguna walaal sideed u aragtaa? Qalbi Nuuraha kusoo xigi doonta, Arwaan dib ugu soo celin doonaa iyadana. Dhammaantiin maaragtay inta hoos joogtana waan soo qabanaya. Soo fuula, kor soo fuula. Qof walba aragtidaada xor baad u tahay, qofowna ha isodhan maaragtay, qof walba aragtidaada xor baad u tahay, laakiin maaragtay wixii uuna qaladaaduna laga ilaaliya. Markaa ku socda.
ها، السلام عليكم. Waa mahad, waan ku salaam adiga asxaabtaada inta hoosta joogto. Ciid mubaarak baan leeyahay marka hore.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Walaal soo dhawow, soo dhawow. Ilahay ciidda ciideeda bashisha iyo barwaaqaha ugu gaadhsiiyo.
Ninka inaa maxaad ka sii wada wadaa? Ma maad iska daysaa ma miskiinka yaryar ma ya?
Dee niyow isagaa wax faqfaqayo, dee wixii wado markaa inaynu inaguna dee sidaynu u aragno, dee foostooyinka riixaya lafteeda inaynu maxaan ku dhahday wax ka nidhaana, dee way qurux badan tahay. Ku socda markaa, war ku qasbanahay.
Anigu cadowga Somaliland baan u aqaanay. Ninkane maxaad naga wada wadaa niyo? Cadowga Somaliland ba 7dii sannadood ba halkaas u fadhiyo oo daba Farmaajo la shaqeyn jira, ma garata? Farmaajoana idaacadda u furay. Markii dambena xusbigan Wadani bay la gashay gowdhe, halkaasuu jaanis ka helay. De waa kii hawsha halkaa ka soo galay sidii. Markii dambena madaxweynaha baa adaa saarayba, dee afaa kabta laga geliyey, tii uu la qaada waayo, liqi kari waayo, ma garatay? Marka dee kolba meel buu isku qaadaya, babababa waxbaan soo faqaya. Dee Wadani waa la ogaa heerku la gaaray qarankan iyo waxaana waynu isku ognahay, anu waan isku ogahay, ma garatay? Marka wuxuu soo faqayo sirna ma haya, dee waa iska malawaalag buu hayaa, ma garatay? Marka anu waxaan sinay oo Farmaajo sirka haya, niis baaba ayaa ka duubtay, ma garatay? Una tegi jira, ma garatay? Farmaajona wuu maalgeliyey ninkan. Marka dee hawshin buu sirkiisi ka wataa. Markii la yidhi dee dadkiisiina wuu maqli waayaan, aan u maqlay oo cagadhigaa lagu yidhi niyo bal isdejiyo. Dee madaxweynaha inuu saaray isagu u haystaa, ciraba isagaa saaray u leeyahay, ma garata? Marka ninkan anu
Waxaad leedahay ummaddii reer Somaliland ee 415,000 cod madaxweynaha ku cumaamaday, wuxuu arkaa inuu keligii cod siiyey.
Saasuu isku arkaaba dee inuu isagu meesha saaray oo TDC baan ahay, waxaan baan ahay, anu nin waalan baan u arkaa. Ninkan waa nin maskaxdiisa ona ku fillayn, wixiina uu qaadasho waa ku dhacay. Wuxuu islahaa dee magaalada saayalkaa ka soo gal, xil ha lagu dhiibo, waxaasuu islahaa, ma garatay? Wixii baa la weynaaday maskaxdii marka wuu waalashu ku jiraa mana yani duruufaha iyo waxa maba seexda baa siri, ma garatay? Waa tii hooyadiina sheegaysa lahayd, ma garatay? Waxaan ku dhahay ninkan dhaawac baa madaxa ka soo gaadhay, ma garatay? Yacni qofku markuu uu dee wixiina filayn ku la kulma, maaragta, wuu waalanaya hadduuna caqli badan lahayn, ma garatay? Muus qabanayno dee inuu mur iska galay ahayd, ma garata, oo iska fadhiisto yaa saasaa uga sharaf badnayd. Marka anu ninkan dee nin yaroo waxaan isku arkaa caqligiisa una ku filaynoo dee iska boodboodayun baanu arkaa, wixiisuna dee wax saliyadaa toonna malaha, anu waxba kama soo qaadayo wixiisa waan un arkaa.
Maasha Allah.
Waad mahadsantahay walaalo. Qof waliba riigiisa xor buu u yahay meeshan, cidna maaragtay dee afka laga xidhi maayo. Qof waliba siduu wuxuu arkaaba wuxuu sheegayaa. Qalbi Nuura.
Kelmaddaa dhagax jabi yidhi berigii uu adigu aflagaadooyinka badan iyo waxyaabahaas ama adigu qola hablo adigu erxijsan iska ka sheekeysana. Markaas waxaan ku idhi, niyow ninkaas talo waxaan ka baqayaaba inuu waasho dadka waynu isdhaandhaanaa, ninkaasoo kaliyo haddii la dhaco waa waalanaya. Markaasay tiri, oo Liibaan miyaad ogeyn hadda laftarkeeda hurdo la-aantii, hurdo la-aan fara badan uu sameeyey oo uu baraha ayaa wax soo gaadheen oo haddadan laftarkeeda reeha buu ku jiray midow. Wallaahi hadalkii baan dib hooyadii hadalkeedii iyo hadalkii maalinta gabadhaas gabdhahaas isugu yidhaahdeen ayaan dib isugu geeyey. Hooyadii tii maskaxdiisii baan sax ahayn niya inaadan. Markaa waa dhici kartaa, bini'aadmi baynu nahay, dhiishku wuu iska yaryahay, anintayn buu dhaqaaqi karaa. Annaga abagu alle ku dhawaanay saan uga halgabayno ordaynay madaxina xanuuna. Walaahi bilaahi siyaasadda madaxa dadka ku caddaado adiga ciraa kasoo yaacda dadka geligeedaba siyaasadda iyo baladaa haddii faraa la geliyo qof ee doonaya damaxa lehena fog lehuna waaba kasii daran yahay. Marka waa dhici kartaa walaal, waa dhici kartaa, wax lala yaabi kara ma aha. Ku socda.
War waad salaamaya Hawdmaan iyo Qalbi Nuura iyo dhammaantiin.
Cismaan. Waa ninka sidaa cidyaha ugu dagaalamay buu ahaa. Bahasha raganimada Ilahay baa ragga u kala dhaliya. Ninkaa inaad wax ka sheegto isagoo adiga kuu dhintay, uftadaada ilaalinayo, difaacayay, adigay liidnimo kugu tahay. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaad tidhi Garxajis iima hiirinin. Horta waxaan doonaynaa in dabada dhulka lagugu dhufto oo markaanu kulahayn war annagaa caqli kuu ah, dagaalkaa qoortaa laguu gelinaya, waa lagaaga baxaya, hadhowna cid kale kuu gurmanaysa oon annaga ahayn, waadna fahmi weydi. War rag qoorta ha sukaaye gelinaya dagaalka ayaan qoorta laguu gelinin markaanu kulahayn, waa adigii dhili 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 darbi saaq baan ahay, anaa difaacayay, rag horboodayeen. Inaanu nidhaahno dabada ka soo galana xaq baanu u lahayn, sababtoo ah waxbaad naga maqli weyde. Qofku markuu taladaada, dadku markay taladaada aqbali waayaan, tooda qarmuun baa la tusaa. Waxaan doonaynaa taladiina qarmuun inta idiin nuuraysa inaynu sugno, laakiin dan baa nagu kiin qabatay. Marka halkaasi soo taagteen ee tidhahdo war hiilkaynu isku lahayn reer hebella, halkaa intay soo taagteen baa tiri war habaraan wala siyaasaddaanu saaxiib ku ahayn, Garxajisna hiilkaanu ayaanu walaal ku ahayn. Annagu idinkamaanaan yeedhsiinaynin, meelaan idinkaga tagnaanu weyne. Waxaa maalintaa annagana soo xaadiriyey ee rag qoorta noogu gelinaysa in waxba nagamay dhaxayn annaga. Maanaan annagu maxaan ku dhahdaa markaanu isa soo taagay inaanu isa soo xaadirinaynin, damiirkayga ayaana siin waayo, waanu qaadan kari weyne. Miyaad arkaysa nin kale oo intuu halkaa maxaan ku dhahday?
Inaadeer, maantaba inaadeer isku buuqi mahine ninkii gaarigiisu Difaacayay war inaad macsalaama shaqa sii gelaya waxba lagaa dhaadhicin maayo.
Inaad hadalkay dhegeyso, waan ku dhegeysanayay. Inaad dhegeyso, War munaafaqada joojiyo, dhegeyso.
Inaadeer waxaad qarinaysaa waxa weeye ee kursiga lagu saaray baad qarinaysaa inaadeere iyo
Maya, anaa wax badan kaga dhiijinayo.
Inaadeer maantaba isafgaran mayno.
Halkaa dhigtay meel
War macasalaama niyo shaqa sii gelaya oo anaa samakaab ku salaamaya.
Bes haddaba inagu kala wadwaayey.
Inaadeer haddii Ilaahay ka dhigo inaadeer cafiya saamax inaadeer.
Ma isdhiibtay Habar Jeclay oo odaygu isma isdhiibay?
Inuu isdhiibo may ahayn, anaa qiiq ka duulin lahaye, isaga ay taataabtee.
Artaniyo anu midaan hawdow kuu sheegayaa, ma garatay? Nimankiinaa Garxajis isla weyni baa idigu jirta, ma garatay? Kawdhe isla weynida iska daaya, haddii kale wallahi waa laydin wasayaa. Kawdhe waad maqashaa soo maaha?
Kale adigu qolada Arab baad ka soo jeeday soo maa horta?
Aniga may maqashaa?
Haya, ina horta yaad ka soo jeeday adiga laftaada?
Idhegeyso, idhegeyso.
Qoladii aanu kaftamaynaad ahay.
Waan maya harta dhegeysa, anuu qolada mehiye in
Dee isu kay sheeg inaad horta marka ugu horreysa intaan waxba kaa sheegin.
Qolada haddaad lahayd maxaa hayday in aan markii ku weydiinan lahayd abtibayuun baanan ka ag fogeyn, ma garatay?
Dee Arab baa tahay inaad miyaa abti?
War anigu nin Arab oo reer Samakaabaan hay, dhegeyso.
Haraxba ku odhan maayo adiga niyo arabka waa ka leexleexdaay
Maya, horta anigu waxba odhan, anigu runtaan kuu sheegaya, ma garatay? Anigu runtaan kuu sheegay, anigu wallahi labalabada ma aqaano. Adiga keliya maaha ee Garxaj soo dhan weeyaan haddaa. Seven Up, Marya Alool, dalkan xoraynay idinkoo ladi ogaa waxa
Inaad maryaaloolka soo maydaan ahay idinkoo soo saxaaba soo maryaalool lamaydaan bixin, anaa idin qasbayni.
Horta iyo sugdee, waa iska sheekaysanaya, ismacaayine.
Waay.
Inagoo waxaad og tahay idinkoo dalkii la xoreynaya wada faqash haydeenoo wada wada socoteen Siyaad Barre ood shaqaale aad haydeen Afweyne, ayaad habeen iyo maalinkaa la fadhiyeen dalkan xoreynay. Laba nin baa idiga jirood sheegataan, waa ninkaa aad ku celisaan Hagarwaafi iyo ninkaa kale aad ku celcelisaan Lixle. Nin saddexaad ma keeni kartaan. Annagoo malaayiin sheegan karnaa oo iska daa, waxaan ku leeyahay Hargeysee ilaa iyo Saylac xoreynay, barigana ilaa iyo waxaan ku leeyahay Saaxil gaadhnay, ayaanan habeen intaan halkaa soo fadhiista aanaan ku faanin. Hadda eeg, oonaanu sheegan. Adigana idinka reerkiinana ka yar, ka weyn, islaanta dhagala, ka indhoolaha ah, taa waxaan ku leeyahay da'da ko dhammaantoos dalkan xoreyno ba halkaa la wada fadhida. Annagu idigu odhan mayno faqash baad haydeen, waxba mayda xoreyna, waad ogeydeen faqash haydeene ood nimankaas Siyaad Bare la joogteen, inaad maad beenta iska daysaan. Ila maalino if maqalna waa adduunye, maad Ilaahay ka cabsataan, harbeentee naga daaye. Haddaan hadda ku dhahdo 10 nin oo la garanayo oo mujaahidiin oo reerkaaga sheeg, ma sheegi kartid, laakiin anigu waan kuu sheegi kara hadda wada caana oonan u baahnayna cid barataba, oo Aliftoonka kow yahay, oo Daybgure ku jiro, oo waxaan ku leeyahay Xasan Ciise joogo, oo Cabdilaahi Darwal joogo, oo Qulle Aadan joogo, oo midhmidh aan u tirin karaa. Hadda eeg, laakiin idinku ma tirin kartaan. Idinku labadaa nin baad nagu wereeriseen. Eeg hadda waa Lixla.
Kelmadaan ku weydiiyo.
Iyo Hagarwaafi.
Kelmadaan ku weydiiyo, Samakaabo.
Maxamuud Hayba Goodhaadh baa ka mid a.
Waaye Samakaabo, su-aalaan ku weydiiyo. SNM, dee SNM waxay lahayd taariikho, dagaalay gashay, dagaalada maxaan ku dhahday, taariikhay ku reebtay, maalmay kala lahaayeen raggu, arabku maalmaheebu ku lahaa.
Adiga su-aal ma ku weydiiyey intaanan taa kaaga jawaabin?
Ha, bal aniga maalmahayga makuu sheegaa haddaba?
Maya, harta iyar suginaade horta.
Bal adigu maalmahayga makuu sheegaa, raggana makuu tiriyaa? Isugda abti.
No, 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 iyar sug horta.
Adigu waad ii sheegi weyda, anaa kuu sheegaya. abti, dhegeyso.
Maya, horta Inaadan iyar sug. Let me tell you something. Waxaa la yidhi riyuhu hadday dib leeyihiin, hadda waa riyaha, hadday dib leeyihiin dawadooda ku qarin lahaayeen. Taariikhahan aad samaysanaysaan malawyaalka waxaa ka horreeyey, haddaad fare leedihiin, haddaad xiniye leedihiin, haddaad rag leedihiin wax iska celinaya. Shalay marka laydigu lahaa war deegaan lagu sameeyo jaafradii SNMta, maxaa deegaanka Oodweyne loogu samayn waayey? Xiniyaha shalay maxaad u yeelan weyda hadda aad leedahay? Xiniyahan hadda aad sheeganaysid, shalay tole jabhaddii SNMta marka la sameeyey, maxaad Oodweyne u geen weydey? Maxaad Salaxley u geen weydey? Deegaankaaga maxaad u geen weydey?
Waaye iiga bax haddaba, anaa kuu sheegaye. Iiga bax haddaba hadalka, iiga bax.
Jawaab annaga. Wax gacan
Waaye hadalka iiga bax haddaba, anaa kuu sheegaye.
Maalinkaasaan lahayn dee waxaan waa gacan ku samays.
Waaye haddaba i dhegeyso, i dhegeyso. Waaye haddaba anaa kuu sheegaye. SNM laba saldhigoo waaweyn bay lahayd. Saldhig waxaa loo arkay dano, maxaan ku dhahday, waxaa la yidhi kuwa galbeed joogo iyo kuwa bari joogo isku xidhaya. Saldhigga labaadna wuxuu ahaa, maxaan ku dhahday, magaalada Gaashaamo, degmada Gaashaamo. Adiga miyaa Gaashaamo deganaa mise annagaa deganayn Hargeysa? Adigu meesha Balligubad leehayde, Balligubadlena xadkaa mare. Adiga miyaa Gaashaamo deganaa? Saldhiggii u weynaa ee ragga ugu waaweyn ay ka dagaalamayeen, ay kasoo dagaalgelayeen, Maxamed Kaahin iyo ragga lamida, xataa saraakiisha Habar Jeclo ay ka dagaalgelayeen, lakaasuu ahaaye, adiga miyaa lahaa? Waayi mid kalean kuu sheegaya haddaba, ayaamaha anagaan kuinaya. Bal waxaad ii sheegtaa hal maalinoo aad lahayd oo reerka la yidhaa Arab. Anu ma diidana, abtiyaashii dagaalku way ku jireen oo ma caaseeyo, laakiin waxaan doonayaa taariikhaan kuu sheegaya qaar ka mid a ii taabo. Kow ayaan kaaga soo qabanaya. Waa nin Garxaajisa, ninkii SNM oo dhan lagu ictiraafay Etoobiya, maxaan ku dhahday, joogitaanka ee maryaclasta, maxaan ku dhahday, SNM la yidhi waa inuu sarkaalka Itoobiyaanka ay ka amar qaato. Markii ay sarkaalkoodii Burco kala baxeen ee dowladda Soomaaliya ay tiri waanu soo bandhigaynaa, ninka kala baxay Garxaajis buu ahaa. Ninkii maalintii loogu talagalay in la buufiyo, maxaan ku dhahday, reer Sheekh Isxaaq badda ugu tegey, maxaan ku dhahday, markabkii siday sunta, nin Garxaajisa buu ahaa. Ninkii Madheere jabsaday nin Garxaajisa buu ahaa.
Cawil Cadami ninka diyaaradda afduubtay, ninka Garxajis isagu ahaaye ku badbaadiyey ummaddii reer Isxaaqee halkaa lagu xasuuqi lahaa. 19 baan isu kaa dul taagayaa, dhegayso. Car shan laba qura ii soo saar. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? War Ilaahay baa dadka u kala dhaliya haybadda. Ilaahay baa haybadda u kala dhaliya. Ilaahay baa raganimada u kala dhaliya. Ilaahay baa guusha kala siiya. Dad baad arkaysaa maalin walba dagaal ku jiroon hal maalin libin keenaynin, iyo mid hal maalin intuu galo Ilaahay siinayo. Axmed Mire, dadka nool baa naguma tirsanay, dadkii aakhiraan u tirinaa, kuwaan iskaga gudubnaaba kuwa noole, sababtoo ah kuwa nool taariikhdooda inta badan lalama soo carareen. Waxaan kuu sheegayaa inta SNM u calaamadsaba Ilaahay ninkan Garxajisuu guusheeda siiyey. Annagu maanaan calaamadsan. Maxaad ayaama u yeelan weyda guusha Ilaahay kuu siin waay? Haddaad nin dagaalyahanoo dagaalka qayb ka ahay iyo been isu sheegin. Ilaahay baa dadka haybadda iyo sharafta iyo karaamada u kala dhaliya. Farahna Ilaahay baa na siiyey, deegaankana Ilaahay baa na siiyey, cidna uma daba fadhino. Laakiin reer Isxaaq intay nagu haystaan liciifnimada, intay nagu haystaan ay wax noogu quuri laayeen, waa intaa. Waa in Ilaahay deegaanna siiyo, dhul baa siiyey, waa Ilaahay inuu karti noo dhaliyey. Iyaynaan been isu sheegin. Meesha aan anigu ka baxay, aan anigu kuraa wallahi inaanan ka dagaalgelin, wallahi inaan guul keenin, inaan been isu sheegin. Guul ka keeni maysaa haddaa isu wada tagtaan inaydaan guul ka keenaynin. Laakiin markaan anigu idin idhaahdo horta guul ka keena, aan idin idhaahdo wallahi inaydaan ka keenaynin.
Anigu adiga su'aal ku
Laakiin maalintaan garabkiina ka soo muuqdo waa ka keenaysaa.
Hadalkaagaba anaa soo xulaya, hawdowey, hadalkaagaba anaa soo xulaye. Harta kula Soo dhow ku yaranaada.
Aan hadalka ka baxayna. Hadalkaan ka baxo.
Maya, adaan ka bixin, sii wado hadalka, sii wado.
Hadalka ka baxo.
Harta idila yaabi maayo. Waxaan waa faankiini.
Aniga faaniga maaha waxaan sheegayaa, ma beentaybaa waxaan kuu sheegayaa?
Su'aal baan ku weydiinaya.
Marka runta laydin sheegaa baad tidhahdaan waad faanaysaa.
Horta dee,
Aniga miyaa guulada keenay?
Su'aal baan ku weydiinaya, hawdow, waa iska sheekaysanana.
Weliba intaad sheegtay waa intii ugu yarayd.
Waa bal muurka naga gal, hooyada inta yar wasan nin baa meesha ka hadlaya, muurka gal.
Ha ku xanaaqina, ku xanaaqinayta.
Hawada waxaan kuu sheegayaa, hadalka adaa sii wadanaya. Harta waxaad nagu dhaafteen muurka galda haaya inaadeen muurka yarka sana cali waad qaadan doontaa markaaga. Harta hawdow Inaadeer waa lagu caaya maaha, waa lagu Qof baa hadlaya.
Cayda cayda hay cayda jooji, cayda jooji. Waa saxan geliya.
Ninka hiidkaan gaadhsiiya de kaamu.
Muurka galde inta lagu caayo welina dhirfadooda lagaa gelayahay. Harta waxaan kuu sheegaya, hawdow, harta waxaa la isku dhaafay yarsu ku daro inaadeer, yarsu ku daro inaadeer. Harta hawdow, waxaa la isku dhaafay waa faanka. Harta haddaan anagu Arab nahay ma faano. Hadda eeg, wallaahi ma faano. Anagu qacdaanu ka naqaanaa bes. Waxaan naqaana annaga dagaal baa jira. Tusaale waxaa kuu ah weli Isaaqa haybta doonaha ka haado, reerkii one day 20 hours dagaalamay lama hayo. Hadda eeg, walaa SNM hore, walaa taariikh hore, walaa taariikh dambe one day ku cunay 1K ciidan harta lama hayaan Arab hayn. Hadda eeg, taas weeyaan. Annagu ma faano, waxa way tusoo itaabsii. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddaad waxaan ku leeyahay aad waxa ay sheegayso dhan ay dhab kaa tahay oy xaqiiqtooy jirto, maalinkii la yidhi waxaa la gelaya muxuu ahaa airportka oo la xoreynaya, maxaad u geli weydeen? Ee inta halkaa ka wada istaagteen aad wada baqateen reerkii galayna uu Arab ahaa, maxaad u geli weydeen haddaad xiniin leedihiin? Annagu deegaankiina iyo xoreynay, soo ma ogin? Adiguna waad iska faanaysaa. Annagu adaanu ku xoreynay airportka. Kolley dee nimankaaga Garxajis baa lahaa oo deegaankoogu ku yaalay. Gal baa lagu deegaankaaga xoreyso. Ninkii kuu xoreeyena nin Arab u ahaa. Maxaad xiniyaha u yeeli weyda dhulkaaga u xoreysan weyda adigu haddaad awood leedahood aad fara leedahay?
Maxamuud Haybe degmada Maxamuud.
Ka jawaabo daa su-aasha ka jawaabay, sii daa hawda, su-aasha ka jawaab. Kama jawaabi kartid dee, kama jawaabi kartid. Anagu dhulkaagaan ku xoreynay, soo ma ogid?
Alla alla alla, War ninku waa nin Araba.
Niyo,
War dee Arabku itaalkooga taariikh way leeyihin. Arab war wax mu sheega.
Yara suga, yara suga.
Baad muurka gashid haayo ana qofkan cajalada ka cunaysa muxuu ahaa?
Yara suga, yara suga, in yar yara suga. Niyo kamaan jawaabi kari waayine, hawl baan ku yara maqnaa. Iyo horta waxaan idiin sheegayaa.
Dee su-aashan ku weydiiye harta ma maqlaysay?
Qofta hayse bal haye bal istaji. War waxaan waa xanuunsanaya.
Hooyadaadi dhilada ahayd hoose naga deg. Mid ma fahamsid adigu, waad mirqaansanta, mirqaankii baa ku gaadhay. War hawda su-aasha ka jawaab.
Markaa Cayda nigadaa horta, caydu sideedaba ma fiicna kowdhi.
Dee haye, uu yuusay inaad uu yuusayo oo mirqaankaa gaadhay, ma ogtay?
Maya.
Markaa xeeraan u hayo xeeraan.
Waxaa laga yaabaa inuu naqnaqa joogeen.
Niyow horta run baa wanaagsane. Anigu horta sideedaba reerkan Arab wuu i dhalay. Ma jeceli inaan maaragtay iyaga hore ugu soo fadhiiso, waa ka meeraystaayo. Haddaad aragta maaragtay nin abtiyaashii ka laalaada waa inan gumeed. Abtiyaashiina libta waan u ogolahay wixii lib ay leeyihiin.
Waayo haddaba garacaasaan wasaynaa, adigu haddaba iska dhegeysa waaye kan ban haddaba noqo kaa wasaynaa haddaba.
Haa. Marka abti Anigu inaan idin surmo ma rabee, niyo inagu kala wada.
Su-aasha laakiin kama jawaabi karta abti, su-aasha kama jawaabi kartid.
Ay, abti garan maayo maalintaa maxaan ku dhahday, laakiin waxaan ku ogahay taariikho badan oo yacnihii
Hayba Goodhaan maxaa degmada Maxamuud Haybe loogu magac daray? Waa ninkii xoreeyey dee galay airportka xoreeyey.
Maalintaa dib baan ugu noqoyaa oo dib baan u raadin doonaa, laakiin maalintaa ma si fiican ma xasuusni.
Abti Haddaba annagu dhulkaagan kuu xoreynay.
Laakiin maalmuhu sideedaba abti waxaan kuu sheegayaa, haddaan Garxajisnahay horta inta lalagu haystay lineedii waa faanaysaan iyo waa caynkan iyo halkanaa ka wareegtan, wax kale ma aha. Ma Ilaahay dhibcaha abti dhibcaha miyaydaan noo ogolayn?
Waa laga yaabaa habar Inaad u fahamtid, laakiin nin Arab uma fahmi kartid.
Samakaabo.
Nin Arabe adigunbuu ku xoreeyey uun, simbal.
Warniyow.
Adigu haddaad kuwa kale u fahantid, anuu adaan kuu faanaya. Deegaan kastoo Garxajisleeya ninka xoreeyaan anugu hay ka waran hee, hadday xitaa bari noqoto oy Burco noqoto.
Abti hana ceebayn dee. Arrintaa ma caddayn kartid.
Ood Weyne hadda soo Habar Yoonistuma sheegtaan, annagaa xoreynay dee Ood Weyne. Weli Ood Weyne xitaa dee faqashtu waa mar dambaaba iskaga tagtay xitaa oo ka saarnay.
Sheekadaas dhegeysta.
Samakaabo, anu arrintan ku daray waxa weeye SNM waxa weeye geesi Arab baa qaatay. Haddii waxa weeye dagaal lagu faanayo, geesinimada Arab lama siiyaan, ma fahante? Bilad geesigii SNM nin Araba baa la siiyey. Waxa weeye suldaankii ugu horreeyey ee qoriga qaatay waxa weeye SNM ku biira, dee nin Araba buu ahaa hadda, ma fahante? Waxa weeye haddii Isaaq oo dhan ay isugu yimaadeen, waxa weeye Isaaq oo dhan martigelisay, waxa weeye Siyaad Barre ku tiri, waxa weeye annaga bal noo kaalay, dee bilgubid lay ahaayeen, waxa weeye rag Araba bay ahaayeen, dee ma fahante? Oodu Weyne 93-kii bay faqashtu ka guurtay, waa 93-kii.
Waxaad ku dartaa Maxamed, waxaad ku dartaa magacan SNM ee lagu dagaalamay ninka bixiyey nin Arab u ahaa, haye.
Markii la soo galay. Iikaadi, magaca SNM nin Araba baa bixiyey, waxa weeye.
Abti guriga laga seexdo wax badan idiinma fasiri kareen, laakiin taariikhda dib ugu noqda, wax badan baa idinka qaldaneen, mala xisaab qaldan baa garaacateene.
Muud yara galmay, adiga xisaab qaldan isku dhuftay oo faan iyo fararaq. Hargeysa markii la xoreynayay Garxajisarku ku maqnaa, mabuu jooginba Hargeysa. Arab iyo reerka waxa weeye Habar Awal baa ka dagaalamay. Bal noo sheeg, waxa weye laba guuto Hargeysa ka dagaalamay, Sancaani iyo waxa weeye Tobnaad baa ka dagaalamay, Arab watay. Waxa weeye Garxajis ka dagaalamay Hargeysa. Habar Awal iyo Arab baa Hargeysa ka dagaalamay. Miya ciidagalaha Hargeysa xaggay joogeen? Dee basaas bay ahaayeen. Faisal Cabdirabaab.
Waar maya, waxaad samaysaa kilarow, ninkaa maadaama Hawd yidhi anigu abtiyaashay waa ka dhacaya ninkaa, inaguna maadaama abtuu nahay waxa ma odhanayno. Dee nin kaloo Garxajoo wax nooga shekeyn kara hadduu soo qabsanayo waa okay, laakiin ninkaa Hawd, ninkaa wuxuu raacada.
Markaas markaa waxaan
Isaguna waa nin reer bariye.
Waxaan ku sheegayaa markaa Hargeysa waxa weeye Arab baa xoreeyey, waxa weeye Birjeexna raggii galay waxa weeye ku dagaalamay. Laba saddex nin bay ku soo qaadanayaan. War Birjeex wax xeradii labaad ee Soomaaliya ugu weyneyd bay ahayd, raggii jebiyey ee ka dagaalamay ee ku madhay Arab bay ahaayeen. Arabkii waalnaa ee Birjeex galay markii la yidhi inaad taariikh bay ahayd. Marka waxa weeye faanka iyo fararaqda, waxa weeye Faarax Nuur baa hore uga gebiyey oo yidhi cirkaan geli dhulkaan gubaya gocashada beenay buu yidhi, hadduu halgantaan noqon lahayo gumacyo soofaysan. Faanka Garxajis markaa lama dhegeysto, waxa weeye.
Waar maya, ninkaa Hawd daayo, kii kalean soo qabanayna nacnacda haye ma ogti musoo war soo dhow Khaalidow. May ninkaa abtaan ninkaa daa, ninkaas waa landheere, ninkaa iska daayo.
Waar waa dhoweysaa kaabo, maxaad haysaa xaaladda ka warrama?
Wallahi maasha Allah, soo dhowgaas.
Wallaahi waa dhowey, maasha Allah, laakiin waxa
May wax nacam idiin sheegaa.
Kaabo, waan lacagta meesha carreysa la yaabee.
Haa, waxa nacam idiin sheegaa, anigu Ilaahay baa run jecele. Hadda anigu nin kale anigu libintiisa ma xaqirayo hadda eeg, laakiin Arabo waa inaad xaqiraadda Haa, soo dhow Saydo, Saydo hadda soo dhow.
War Xamse. Niyow, su'aal ma garanaysaa?
Maya, su'aal intaanaad weydiin madaxa su'aalaha taaye aan intaa ku daro inaadeer su'aalo midhan baa timi ogti.
Siidaa waay, siidaa ku dhegeysanyahay.
Anigu horta niyow, horta inagu Arab haddaan nahay dadka ma xaqirno, laakiin hadda xaqiraan ku leeyahay. Hadda Habar Awal baa sheegaysa soo maha? Kilarow ilow baan ku leeyahay.
Annaga xoreyno u taagno bes. Hooyadu ha wasaan cidda kale, maxaa kaa galay? Anaga dadkan way ku wada xaqirayaan, adigu xaqir. Ree hebel baa naga xoreeyey, waxaa ka bax, anaa xoreeyo keliya ka weeyaan baynaade, waaba intaaba.
Taa waan ku fahansanayay, laakiin waxaan ka wada mataqaanaa. Waxa la yidhi markaad wax garaacaysa maaragtay.
Waa inaad reerka ku garaacdaa miyaa siyaasad?
Fahan bahasha waxa weeye cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Maya, taa waan kula fahansanaya. Haddana midda kale meesha tale waxa weeye, anigu waxaan u arkaaba marka reerna aad diidan tahay, reerna aad ku haysatid, dee godob bay xitaa noqon kartaa, soo ma ogid? Anigu waxa qurux badan in labadaba la inoodgareeyo ayaan anigu qaataa, ma garatay? Walaa awalkiisa walaa hawada ha laga saaro.
Taas way fiican tahay, taas way fiican tahay, Laakiin markuu ninkani waxa weeye taariikh sheeganayo, SNM-ta gebigeeda waxa weeye Arab baa bixiyey magaca SNM, bilad geesigii Arab baa qaatay.
Waxaad ku dartaa welibana reerkii ugu dhaqaalaha badnaa bixiyey. Hadda Habara Washu way iska sheegsheegataa, soo maaha? Nimanka Muuse Celi Arab waa nimankii keenay kunkungeena waare ka hor. Hadday sahay noqoto, hadday qaad noqoto, hadday sigaar noqoto, wixii gaase lagu dagaalamayay rag ilaan rag mirqaansan baa dagaalka gelayay. Hadday hilib noqoto, hilib loo salay, hadday wax walba loo diyaariyey. Ar dadkan dee abaal male.
Iyagoo baqaya waxa weeye Isaaq reer quraato idhaahda waxa weeye deegaankayga xarunta SNM ha noqoto, waa la waayey, way wada baqayeen gebigooduba.
Oo maxay u baqan waayeen? Maxay u baqan waayeen? Way wada niikin jireenay.
Marka reerka Quraate aan kugu daro weliba Isaaqa kale basaas bay lahaayeen gabadhi.
Basaasiin miran baa.
Reerka quraata ee bilaa basaaska ah ee waxa weeye aan nin basaasa lahayn Arab waa inta kaloo dhan Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, gebigooda basaas bay lahaayeen. Sababta looga dhigay Balligubadle xarunta SNM-na taasay ahayd, ma fahanti? Magaca SNM Arab baa bixiyey, bilad geeska Arab baa qaatay. Waxa weeye Marka magacan SNM waxa weeye waa Arab weeye, waa Arab la soo gaabiyey.
Kilarow, may maqashaa?
Marka reerahan, reerkan Garxajisna Hargeysa Ciidagala digooda Ciidagala kumay dagaalamin, basaas bay ahaayeen oo yaaceen. Waxa weye ood weynana laba iskaashikiiba waxa weeye faqashtu ka guurtay. Marka Garxajisku waxa weeye SNM waxay ku lahaayeen maba jirta.
War Horta male War male maqlaa, male maqlaa?
Lixley. Lixley sheegtaan bilikaadi inaad lixley sheegtaan oo lixlena isagoo nin Habar Jeclaa gaadhigiisa isla dhac baa la dilay.
Maya, kaas Hagarwaafi buu ahaa kii Lixle wuxuu ku dhintay, Lixle intuu dhaawac noqday ayay ka tegeen, wartaroo hayga teginuu yidhi.
Hagarwaafi buu ahaa kaas.
Markaasuu yidhahda, war adeer, waanu kaa tegin ayadda calafkaaga. Wuu istoogtay. Iminka lixlaha ay ku faanaan ma aragtaa? Isagaa gacantiisa isku dilay. Hadda eeg, nin isagu naftiisii ka quustay oo istoogtay kule lixle, lixle, lixle. War waxaan ku faani weynay Deebri baanu ku faani weynay oo Aliftoon baanu ku faani weynay, Maxamuud Hayba Goodhaalo fitadiina xoreeyaanu ku faani weynay. Hadda eeg, Qulle Aadan baanu ku faani weynay. Hadda eeg, Cali Jaamac baanu ku faani weynay. Hadda eeg.
Soo abaanduulihii SNM-na Deebiguri buu ahaa.
Awsan Caani baanu ku faani weynay haddii wax lagu faanayo, odaygii sheekhii Awsan Caani. Hadda eeg, faan beenay hayaan, ma garatay? Abihiin iyo faanka ideenba wasadhe kawdhe.
Waare Samakaabo. Beri baa waxaa dhacday moogtid, aduu wax beri hore ahayd moogtid.
Bal horta Khaalid, bal noo raadi, wax cusub baanu ka hadlanaa niyo we.
Aniga kelmad qura dhowr iyo toban.
Wax cusub Wax cusub oo Yusra xuseeyaad ka hadlaysaa mise wax kale?
Ma sida Khaalidow ma ku dhegeysanaysaa?
Maya, inaga daa haddii Liibaan iyo waxaa khuseeya, inaga daa hooyada.
Ma war de niyo idinku idinkaaba ina ka yar waaweyneeye, anigu inaa saa usii waaweyneysaan ma jeceliye. Sida Khaalidow, wax kalaan ka hadlayaa.
Waa dhowr iyo tobankii bay ahayd moogta.
Haa wallahi waa runta, Xasan Geni baanu ku faani weynay. War malaayiin niyo oo odaygii waxaan suldaankii baa lagu faani waayay, ninka keliya tee suldaankoogu qori qaatuu haa. Hadda eeg, maxay salaadiintu maxay qabanayeen?
Ay sheekan ku waday dhegeysadee.
Oo ninka keliya tee Hargeysa libaaxa baanu ku faani weynay, Cabdi Cali Mahdi ugaaska walaalkii baanu ku faani weynay. Gaashaalkan kale alla aabihiin ku yaal. Siidaa, siidaa, bal anugu soo dhiga, bal siidaa.
Adoo tobankii shan iyo tobankii, afar iyo tobankii meelahaas ahayd.
Hay.
Deetana waxaa laga qabiyay adduunyo xamaa dee garnas Carab waa kala. Deetana nin baa igu dhahay aduna dee iska weyn baa wuxuu igu yidhi, Axmed Gurey ma taqaanaa? Saan ku uri, ha waa nin Arab anaga ugu hamoogtay.
Haye.
Markaasuu Sacad Muuse ahaa ninkuna, markaasuu igu yidhi, muu hayn anaga waa ninkani adeer anagaa xoreysanay Hargeysa moogtay. Deetana Deetana ninkii baan deetana kula raxodan xoreysana, ninkii baan deetana caayay, moogta.
Hay.
Ninkii baan waxaa la joogay, ma garanay, geel baan la joogay markaa deetana intaan dhagad soo qaadan dhagadii dabada u qabtay, moogta.
Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaashay.
Deetana markaasuu kuuri kaaga soo abowtugaasuu kuuri kaaga yar bay ilaa maanta heshiidiyo suug ninka maxaad ku shiiday asaan kuuri waxaanaan garanay inuu igu uri maxaa Dayib Guray baan ku uri Dayib Gurayna berigaas baan maqli jiro, iska ciyaal baan ahaa, moogta. Ayuu ku uri annagu hayo Sacad Muuse aa moogta. Suu deetana intuu igu qoslay abahay buu igu uri, aaba waxaan waxba ka garan maysidayna yar baa tahay, markaa haynagu leyn waxaanay naga daa.
Ma Diib Guray wuu sheegtay?
Aa.
Bal ka war, Ilaahay buu heerkaasii gaadhay, ka war. Ya habar oosha waa iska masaakiin, habar oosha iska daayinaa.
Mataqaanaa
Xamse, waxaad weydiiyey.
Haa.
Makaabo nin baa wuxuu yidhi geel waanu leenahay buu yidhi, moogta, laakiin cid ku faanta inaan hayn.
Waa sax.
Arabku waxa weeye libin iyo waxa weeye guulba way soo hoyeen, laakiin faankaanay aqoonuhu.
Waa run, waa run. Anigu kulada wax laynagu dhaafo waa faanka.
Maxaa sheegtay ragow? Inaderios. Inaderios, maxaa sheegtay reer Samakaabka duulaa?
Wallahi maan salaad soo dhoweynaada.
Markaad saa reer Samakaab usoo qaaday iyo magaranaysaa adeerkay Cabdi Cali Mahdi, magaranaysaa, iyo ugaaskii wax magaranaysaa, iyo ugaaskii wax dee.
Wala ma adeeradaaba anugu da magaca
Miyaad waalantay? Miyaad waalantay? Waa adeerada labaduba.
War may, aniga magacayga Samakaab la dhahdaa, soo dhaweynaa anigu.
Samakaabta anigu miyaad waalantay walaalkayow? Markaas saa tiraahday Cabdi Cali Mahdi, magaranaysaa, wixii horaa tirinaysa ma garanayn be.
Ya.
Wixii horaa tirinaysa ma garanayn be.
Ma Samakaabnimadaa ku qaaday markaa?
Haddaama miyaad waalantay? Waa kala tagaaba.
Waa kiciyaa oo soo dhaweynaada, soo dhawo, ay soo dhawo.
Ay, maxaad sheegteen? Maxaad sheegteen? Nin baa jumin raabofsane.
Wallahi maasha Allah, ay soo dhawo oo la qabsay inaad murka midno yargelaado raliya.
Haa, waan idiin galay.
Haye inaad soo dhawo, soo dhawo inaad.
Waxaad tumaysaan.
Haye, soo dhawo ugaa, soo dhawo, sii daa.
Waan dhaway, waan dhaway.
Haye inaad soo dhawo murka inaad soo dhawo, sidoo sii daa. War ma joogto Sacali? Maxamed baa hari wado, wuxuu yidhi, Maxamed wuxuu yidhi geel baan calashaan geel badan baan leenahay oo cid ku faantuu waayey geelaa sooma. Waa run, reerku taariikh badan waa leeyahay, laakiin cid ku faantuu leeyahay. Ilaahay baa run jecele. Ya waxaan waa la iska yidhaahdaa moo.
Yo, khadka iga xune, ma lay maqlaa?
Inaad roonku maqan lahaa si fiican.
Saydu sax.
Haa, horta ninka Killer Maxamed dee wax jiruu ka hadlay. Maanta libinta reerku leeyahay iyo ma garanaysaa sharaftu reerku leeyahay, reer la Isaaq ma jiro run marka laga hadlayo. Kumana faani naqaano, kamana hadli naqaano, kumana doodi naqaano. Intaa kadib anigo anu mid cusub baan ka hadlayaa weliba kilayo adigaan, ma garanaysaa, dee inta kalena nimankaa kalena koley hadalku waa khuseeyaa baryahan.
Nimanku waa niman wada arabe, siida ninka qaadna waa nin arabo, waa nin Subeer celiyo Ismaaciil.
Waxaan rabaa caawa Nimankii
Calaalaaye. Siida nimanku waa niman, ninkaa kalena waa nin reer Samakaabe. Siida waa niman arab dhammaantoodii.
Haa, nimankii hayshan baan baafinaya caawa, baafinaya wax kama.
Kee?
Nimankii hayshan baan baafinaya baan kuuri, waxaan ku baafinayaa Labadii wiiga u dambeysay ama saddexdii wiiga u dambeysay TikTok arrimaha ka socda.
Ha. Waan ogahay anigu.
Arrimaha anigu de markii hore sidaan u ikaadin aan soo biyo dhace.
Sii daawaa.
Arrimaha maalmihii kore waxaan arkayay wax maxay ahayd toolay dad gaar iska wataan inama yaroo TikToka, laakiin markaan ogaaday dad kaah dee si dhaba, ma garanaysaa, Cali Barrihii toosa, niman badan oo Cali Barra oo TikToka jooga ay arrintan qeybba ka yihiin, in adeeru shaki bay galay. Waxaan markii hore anigu waxaan u haystay dee waxyaaba yararoo TikToka lagaga hadlayo iska, ma garanaysaa, dee la isku dhaafinayo waqtigoo kaftano, ma garanaysaa. Laakiin waxaa runtii Xamso meesha ku jira wax weeyaan, gartay niman xusbiga Wadani taageera ama Kulmiye taageeraa ha ka dhex raadiyaan jambal oo safiirka iyo niman kaleba ugu badnaayo, ma garanaysaa, turtuur waday, kuwa Garxajsi ha ka dhex raadiyaan, kuwa kaloo Awal ha ka dhex raadiyaan, waxba nagama gelin, umaynaan jawaabeyn. Laakiin niman isla kaaha, weliba asalkii kaaha oo aan abtirsi meel u dhaafayn, oo weliba Cali Barraa, weliba nimanka ugu culculusa, inay qayb ka noqdaan kaabeynkan loogu jiro in, ma garanaysaa, Ciidagala la leefleefo, weliba gaar ahaan kan ina Moogale leeyahay. Arrintaas maxay noqon kartaa?
Arrintaas waa arrinta in adeer aniga dareenkay gelisay, sababtoo ah de wixii waad iska garanaysaa markuu jambal yahay iyo marka raggii xusbiga waday ay waxaan la wadaan. Imika maanta dhowr qol baa arrimahan lagaga hadlayay. Nimanka afka kaa ku hadlayay ee weliba xusbiga kaa ka mid a, dee niman naga sheegan kara markaynu Arab nahay maaha. Haddana waxay u dhaqmayeen, u hadlayeen sidii rag xusbiga inaga xiga. Waxay u hadlayeen sidii qabyo tiro iyo maanta iyo ninkan kale ina moogay ama nin kaleba ha noqdo lagu tirtirsiin karo. Taasina inaga ceeb nagu tahay.
Anigu Sayidow, anigu inaad ma ku qabsadaa?
Ma aan gabagabeey horta isuguna.
Maya, xitaa adoon gebagabaynba ma ku qabsadaaba in adeerba.
Ma horta kelmad aan dhahda isugdee.
Haye, sii dawaye.
Fahansanay, dhegeyso. Taa laftirkeeda inageynina waa kala qaybsannahay oo maanta qaybsan kale ma jirto. Maanta ninkaas markuu guddoomiye noqdo, de in Arab oo dhan maanta u coday waa ku khasbayaanoo Cabdallah Bakar Guranaa baan ku khasban inaan qabyo tira u codayo. Marka wixii hore laga yimaado, Arabnimo guud iyo tolnimo guud doonaya. Laakiin maanta ninkii ama dadkii xusbigayga burburiyey, inuu ururkayga xusbi noqdo burburiyey, ee yidhi anigaa ma garanaysaa rajo fiican iyo wado fiican hayee, ma garanaysaa xaggan kaalaya, in maanta waxba laga soo qaadi waayo oo 0.3 Toljecliyo Ayub lagula simo oo xusbigii lagaa yeesho oo nimankii kale, ma garanaysaa, dee inaga xiga xusbiga marka si dhaba loo eegayo ay ka hadli waayaan, anuu murin baan u arkaa uun. Wallaahi hadday dhacdo oo bilaahi hadday dhacdo, wax kastaa waa ka suurtoobaan nimankaa. Ninka ina Xaashina waa ka suurtoobaan. Waxaana waxaa la idhaha waxa suuqa ku jiro wuxuunbaa ka runa. Anu mid baan aaminsanay, hadday dhacdo in qabyo tira halkaa laga soo diro, qabyo tira annaka shalay wuxuu sameeyey waa iska dhaafanaa, tulnimo guud baan ku dhaafanaa oo maanta codkayga diyaar baan ulanahay, waayo magaca guud iyo sharafta guud baan ku dhimananaa. Wuxuu sameeyey ama dadkii la socday sameeyeen ma samaynano. Laakiin hadduu maanta qaato in guddoomiyaha la dhaafiyo, wallaahi bilaahi tallaahi Xamsow, rag dilanuu samaynana, wallaahi ajasha dhaafiyo isaga iyo kii guulanee la socdayba.
Ma dhamaysay?
Waa ka baxay in adeer.
Horta in adeer soo dhawow. Aniguba arrinkaa update waan ka ahay, waan kala socdaa, waan arkayey shalay iyo weli waxaa aad ugu badnaa waa shalay iyo maanta weli aad arrinkaas ugu badnaa. Horta waxaan kuu sheegayaa, waa run oo dee shalay tole waa la kala qaybsamay, qaybna halkaasay joogtay, qaybna halkaasay joogtay, qaybna wadani bay joogtay. Ma xuma tolku inuu isballaadhay, waa qurux badan tahay. Ninkaa muxuu ahaa Qabyo, ma xisbigaa in adeer ka keenay guddoomiye mise kamuu keenin? Xisbiga hadduu guddoomiye ka keeno wanaagsan oo waan sabood garaynaynaa. Hadda eeg, si tolnimaa oo arabnimaa baan u sabood garaynaynaa. Waanay ahayn oo ninkaa hadda si aad sheegaysaa la dhaafsaday. Oo anigu niyo Ilaahay baa run jecele, nin kastaba ninkiisu noqonaya. Niyo anigu Arab Arab dambe iyo fadhofadha iyo waxaa in adeer I don't fucking care. Niyo anu nin reer Samakaabanahay. In adeerka ina qodaxba annaga Kulmiye noogu jira iyo ninkaa wasiirka warfaafinta annagu waxaan ujeedaa iyo ninkaa muxuu ahaa iyo dee nimankaa kaleba, annagu toos kulmiyahaygaasaan iska duulina, waxna aan ku haynayo aanaan ku haynin. Simbal nin kastaba in adeerkii ha leefleefo. Haddii arrinkii TikTokta dee maanta waan arkaynaa, waa runoo waxa la balballaadhinaya la leeyahay, ma garanaysaa, waa la isku dhaco. Ninkan Liibaan baa hadda aada u duulinaya ka hadaa iyo halkaas way jirtaa, arrinkaas waa xog. Haddii maanta arrinkaa ay qaataan, anigu nimanka Haashin oo dhan maayo, anigu nimanka Abubakar Axmed oo dhan baan israacinaya leeyahay. Haddaa arrinkaa wada qaadataan, ila wadigaa Guulana haba ku daray, dee waa laba nin oo aniga ii siman, ma garatay? Ninka Haashin iyo ninka Guulane aniga laba nin oo ii saman weeyo, dee aniga ima noqonaya laba Arab ima kala noqonayaan, hal qoys bay noqonayaan. Yersugina aan ku dhameeyo, inaan kuu dhameeyo.
Cod badanba muu qaadin, ma garatay?
Inaan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Laakiin baashu laba fis bay Soco.
Aniga hal qoys bay noqonayaan. Aniga hal qoys bay noqonayaan. Sida Cabdallaba hadda aad qoys ugu aragtid ayuunba anigana qoys ugu noqonaysaan. Haddii arrinkaa uu Qabya qaato, isagay gunnimo ku tahay, isagay liidnimo ku tahay. Isagaa shalay codkiina kala qaybiyey. Niman badan oo Cabdalle Arab baa isaga shalay u codeeyey, niman badan oo la socday oo u codeeyey, Arab kaloo ma garanaysaa xagga Muuse Abukorka ayaa u codeeyey. Haddii arrinkaa ay qaataan oo uu arrinkaa uu qaato, guddoomiyaha la dhaafiyo, ninkaa uu imaado, maayarmoogu imaado oo noqoto nin kaloo Garxaji inuu iska soo sharxo ka ah, dee waa ceeb in adeer inaan baasha iskaga fadhiisano weeyaan. Haddii ninka meel meel tagaba dee bahdil xun un lagu dul sameynayo, Oo la yasayo oo baktigiisa la wasayo, de waa inaan gumeednimo. Kolley arrinkaana inaan inagu ku degdegna maaha. TikToktan kolley maalinba waxbaa lagu kala kacsadaa, waxbaa lagu magaranaysaa buunbuuniyaa. Anigu waxaan kule arrinkaa yaana inagu ku degdegin, waxba yaanan kaha inagu qaadan. Inagu kaha waxaan qaadan karnaa oo Arab wada qaadan karaa oo uu buunbuunin karaa. Kolley ninkaas ee bahalka de waa lagu gowracaya, waan ognahay imika 5 sano markuu Cira fadhiyo waxna uu ku darsado. Hadday dhacdo ninkaa Maxamuud Xaashi uu talada la wareego, dee walaal markaa urur buu noqonayaa, ma ogtay? Dib baa haddana loo soo dhisaya oo waan ognay taa. Muhiimaddu waxa weeye inaad xusbi gacan ku haysid, hadhow cid kale unbaad la doonanaysaa, soo ma ogid? Cid kale unbaad hadhow xulafo la noqonaysaa, meel kale unbaad wax. Muhiimaddu waxa weeye xusbi gacanta hore marka hore ku dheg, dhabsi kaas un waxaan ku leeyahay jafjafo, urur dambena lama soo baxayo. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan inagu ka degdegi mayno. Anuu hadda looga wadanina ma qaadanayo, mid Kulmiyana ma qaad, mid hor, mid bahalkiina kahana ma qaadanayne. Waxaan leenahay waar inaan shaydaan baa degdegay, yaana inagu degdegin. Jabalka yaraa caatada ee ay Cidagala watay iyagoo nimankoo ilmaadiradooda Habar Yoonisa ka xanaaqsan halkaa u cararaya in adeero waxan waa jambal. Hadda inagaa jambal laynoo tuuray in inagu hadda Habar Jeclada ka xidhanno, karbaashno, odhanno sidee anagoo joogna reer kale meesha u keentaan. De waxay noqonaysaa kolley inaanan de siyaasadii u bislaan. Marka aan daawanown, aan daawanown, ileen indhaha ma indhaha wax nagaga qaadayaan. Hadday arrinkaas soo baxdo, ileen hadda maaha inaad waqtiba qaadanaysaa, hadday soo baxdo ay dhab noqotona, dee inaad siyaasadda inaan iskaga fadhiisano weeyaan, iska noqono xoolo dhaqato, aan beere la iska noqono. De sida Ayuuba loo waayey, Ayuuba ila waa reer nala simane, ila reer naga yar maahe, magacaan way nala siman yihi, far ahaan lama sin, laakiin magacaan way nala siman yahay. Cimraan magacahaan way nala siman yahay, Toljecle magacahaan way la siman yahay, Cimraan magacahaan way nala siman yahay, laakiin de meel ay joogaan lama hayo. Innaga muhiimaddu waxa weeyaan inagu yaanan degdegin, waqtigeygay kolley imanaysaa, aan ka war sugna inaadeer simbal.
Maya, inaad waa sax.
Jambal yaroo niman tolkood ka xanaaqsan oo ku xumeynaya Habar Yunis ku xumeynaya, adeero yaana waxaan ka hordhiginiyo.
Maya, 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 waa sax. Su-aal aan ku weydiiyo sax oo iyaynaan degdegin, waa sax, waan kula qabaa. Iyaynaan TikTokan iyo waxyaabahan dhalinyartan waxaan iska wadayana ku dhex milmin, waa sax, waan kula qabaa markaa. Laakiin waxaan anigu jambal u arkaa markay dadka kale ama Xabar Jecle dhexdeeda ha noqoto, kuwa xisbiyada Xirsi ama Wadani ku jira ama Kulmiye ku jira ama beelahan kale Awal iyo Garxajis bele, markay iyagu arrinkaa riixayaan inaan ka gaabsada gar baanu leeyahay. Laakiin markay kuwii ka ah aanay cidi ka xiginin laxmiga la ahaa Xaashi ee juf ahaana isku sii caqaar tahaayeen, markay Ciidagale leefleefayaan maxay tahay? Bal ka jawaab.
Aniga may maqashaan adeerow? Waxay u leefleefayaan harta Kaah waa xisbi mucaarida, waad fahanti soo maaha? Harta Kaah waa xisbi mucaarida. Ciidagale waxay u leefleefayaanna, Ciidagaluhu waxay ogyihiin Habar Yoonis baa shalay ku shaqaysatay. Hadda eeg, Habar Yoonis ayaa shalay ku shaqaysatay. Ciidagalo shalay waxa lagu garaacay Kulmiye iyo Habar walbaa lagu garaacay. Ee sida saxda qayladii iyo aydii qaylqaylinaysay bay u baahan yihiin reer Kaah. Fahan, Kaah waa xusbi cusub, dad u hadla oo energy geliya oo meelaha ka qaylqayliya oo xukuumadda aflagaadeeya oo qaylaan waran wareen lagaga siiyay doonayaan. Marka Ciidagalana sida ayada unbuu u ciyaya, waxna ma bedelayo. Baabullah iyo halkan ka caytamaa loo baahan yahay, Liibaanoo hadda ku kacsan baa loo baahan yahay. Xusbiga la doonaya in la keeno waa inaad fahantaa. Eeg hadda, waa inaad fahantaa. Marka xusbiga Kaah ka maarmi maayo ay qaylqaylisa. Dee anugu Ciidagalana waxay u leefleefayaan waxay ku arkeen bay de koley magaranaysaa ayay qabaan sida saxda. Ee kii joogay Faransiiska ee caytami jiray, kan Jarmal, kan Austria joogay caytame ee Baabullaahi, ee kan Ingiriiska jooga caytame ee Liibaan Cadaala, ayadaasaa loo baahan yahay in lasoo xareeyo. Dee waa inaad fahantaa inaadeen Habar Yoonistu dee ay qaylqaylisa male, laakiin Ciidagaluhu ay badan oo qaylqaylisuu leeyahay. Markaasaa u fahan, ayadaa qaylqaylinaysaa loo baahan yahay xusbigan uu Kahana u qaylqayliso. Haddaan xusbiga Kahnahay, annagu mucaarid baan nahay, haddaan anagu ree hebel nahay baa laga bilaabaya. Hadda eeg, shan baan dili, caynkan baan samayn, babababa, waxaasay u baahan yihiin. Marka inagu ay ma noqon karno, Ilaahay baa run jecel. Sida saxda inagu xusbigaa maalintan gacanta ku dhigno ee Kaah noqdo xusbi inagu leenahay, ayi uunbaan inagu wax ku darsan karnaa, kana hadli karnaa, buunbuunin karnaa, fogeyn karnaa, mucaaridi karnaa. Welina waxaa la yidhi hadda waabay soo dhowdaa la yidhi imika adigu hadday ugu yaraato.
Sanad amba dhowr bilood ka bacdi xisbigaa gacanteenu soo gelaya, ma soo geli waa haddee oo ninkaas ha iska jeclaado, ha iska sii haysto, dee waa mid meesha taalla. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa siyaasadda barta jamballada caatada ah. Imanka haddaanu ka sii hadalno iyo haddaanu iska dayno, inadeero waqti baa ka hadhay. Hadeeg xukuumaddu shalay sanad xitaa xukuumaddan may gaadhin. Marka xillimaan inagu la wareegnaa, xillimaan qaylqaylinaa, xillimaan iska noqonaa, shaqaale ma noqonayno inagu, shaqaale ma noqonayno. Hore u dhacday. Waan arkay niman badan oo araboo, niman badan oo araboo waxaan arkaa loogada kaa saarsaarto, meelaha la marmaro, hadhowna markay qolalkaa tagaan inay dad jiraan iyo joogaanba looma aaminsana, moogti. Anigu one day kah loogadiisa ma qaadan intaa hadda intii la doortay iyo ka horba weli ma qaadan, laakiin waxaan qaadanaynaa maalinta la idhaahdo guddoomiyaha xisbiga kah waa ninkaa Saleebaan ee Haashin ee Abukar Axmed ee Celi Arab ee Arab egata. Maalinta la idhaahdo isagaa guddoomiyihii ka ahaa ayaan anigu qaadan karnaa. War maana caynkaa kulahayn Maxamed Owde, soo waan iska sii hor cararnaa bahasha. Soo dhow Suldaan.
War maye Samakaabo, waa sidaad sheegtay. Aan ka hordhicin, aan hordhicin. Waxa weeye inaguna niikadan iyo ma garanaysaa sheekooyinkan ma naqaano. Baalka maalinta laynoo magacaabo in baynu waxa weeye aanu taageerayna, inta kalena dushaynu ka eegayna. Marka inaan hor cararo.
Markaasaan xoog iyo xoolo iyo dhaqaalaba ku bixinaa dhade.
Absolutely, absolutely.
Haa, haddii kale leen dee iska hor carar maynayn adeere, waxaan iska noqonnaa haddii kale. Soomaad arag imaka naagta la yidhaahdo jabanta, soo ma gelin jir Caliyo, naagta la yidhaahdo jabantu hadda haddaad maanta u qaadi majintan qaadka wax walba waad ka samaysan kartaa, soo ma ogid garaacow? Ma garatay? Marka de yaanan jajaban inagu noqon garaco, inagu yaanan jajaban noqon sida saxda, yaan cad yaro inan gumaynimo inta laynoo tuuro iska horboodin. Aan sugno sida saxda, waqtigeygaan sugaynaa. Waan arkaya qol dhanoo xitaa wallahi qolkaa maanta waa laysoo qaban waaya. Ka hor waa Ciise Riyoore qolkiisa hataa intay reerka sida tay uga dhaansadeen, suuqa welibana joogay, siday doonaan reerka uga dhaansadeen oo waxa ku dadkay naga soo mariyeen ayaa waxaan waxaan Hee.
Kadib imika kii gaboosaa furnaa ma garanaysaa? Wala Xamsi.
Ah.
Kagaboosaa furnaayo, kagaboosana dhulkay inala galeen. Weliba iska daa kuwa kale ee arag weerar iyo qoladan kale cidagale iyo waxaan iskaba dhaaf. Waar nimanka toos inoogu tuntay waxaa nimanka Cali Barre iyo weliba gaadhahay iyo mid garaad laydhaa.
Anaa Cali Bara garamayna habar jeclo dhade.
Waxba inoo meel toos inoo qaateen.
Cali Baraha nala hor cadhasma, war habar jeclo dhade inadeer. Inadeer sheer codka inaga daa inadeer.
Hadda adoo habar jeclaa Sax.
Daa habar jeclo dhe, maxaa Cali Barado adiga hadda ma cidda guulana ku taqa waxaan iyo waxa ma fahmayana ka hor.
dee may Meel isdiba ma garanaysaa, way kala raacaan.
Haye, runtii horta halkaa waan ku liidanaa, haye.
Talabaade Waa talabaade, dhaqaalo badan oo buuranna ma hayaan, ma garatay?
Al ilaahayo, bal yaa dadka ogaada, waan gartay, hee.
Kowdhi dabadeeto dee hadal badan oo aanan ma garanaysaa iminka dee waxba kasii xasuusanna meesha meeg toosay inoo qaateen, ma garatay? Marka waa tan iminka aniga wiilkii soo gaarsiisay yidhi dhashay.
Waa runoo waa runoo arrin waa runoo arrinkaa Dhaqaalaha horta dhaqaalaha waan haynaa, laakiin ma bixino. Innagaa is oge, innagoo wada haynaanaan bixin. Taa dhaqaalaha waa ku adagna, ilaahay baa run jecele. Caydhna ma nihin dee, taajiriin saasana ma nihin, laakiin dee dhaqaala waan leenahay. Maanta ninka ugu yar ee Araba ee amba qurba jooga amba meel kale jooga ee amba shaqeeya lacag waa haya, laakiin innaga waxaan inagu dhicin, war waxaan haysid wax ka bixi baan inagu jirin, moogti baasha waa la dhimanaa kowdhe, laakiin waxay naga soo baxaysaa Maalinta guddoomiyaha gabadha naga soo bixisaa waan ogahay. Tusaale waxaa kuwa imika dagaalkii dacawalay soo ma garanaysid? How many million dollar baa la ururiyey? Million dollar oo Arab oo keliya taa. Anigu gobolkan Jarmalka ka joogo, ka guruubna waan ku jirnay, waddan Jarmalka oo dhanna waan ku jirnay, calashaan gobol ahaanna waan ku jirnay. Annaga calashaan inta yare gobolka ayaga joogto keliya, hadda waa inta yare gobolka ayaga yar joogtay, maha Jarmal oo dhan, ayaa lacag laga qaaday ku dhow 100,000 ba ka hor. Waa inta gobolka ayaga keliya ta joogtay, maha Jarmal oo dhan. Markaa reerku dhaqaalo waa hayaa oo waa bixin karaa, laakiin dee oo nagu yar adagta. Ilahay baa run jecele, waana iska imanaysa haddii maanta guddoomiyaha la wareegno inaad waan bixinaynaa. Wallahi waa loo hurayaa baan kuriyo bilaahi talaa la sabood garaynaya oo kaadhka la qaadanaya. Wali Habar Jeclo, Habar Jeclo maanta codkaaga ku salawlaamay soo ma ogid? 50,000 bay Habar Jeclo haysataa, aduguna 100,000 baad haysataa.
Xamso, midaan kuu sheego. Imanka lain berigii ma garanaysaa Xaqsoor dhacay?
Horseed.
Horseed baan jeedaa, Horseed. Horseed ma yaabna, Horseed maaha, Xaqsoor baa ka horreeye. Xaqsoor soo ma ogid in si toosa Habar Jecla ay u riday?
Waxa waa la yidhahdaa, laakiin deniyo waanu wallahi.
Inaadeer
Waa la yidhahdaa iyada ka codadkii waxa lagu daadiyay baa la yidhi dooxa, saasaan ku maqlay.
Inaadeer, iyadoo codadkii xataa dooxa lagu daadiyey ayaa haddana codkiisii ma garanaysaa uu kusoo bixi karayey waxyaabaha
Anigu shaksi ahaan may maqashaa?
Aan kuu dhameeyay, yara sugday. Inaynaan ama dadkeena badanka siyaasiyiinteenna aanay waaqac iyo siyaasiyi ma garanaysaa waxa markaa waddanka jooga inaanay ma garanaysaa aanay aada u fahamsanin. Waxaa kuu caddaynaysaa imika ninka siyaasiga ee maanta xusbi ama urur doonaya inuu soo saaro, nimanka ganacsadayaasha Arab dee af maran dhaqaale igu bixiya macquul maaha. Waa inuu ballanqaad raggan u sameeyo, uu yidhaahdo haddaynu madaxweyne noqono dee ganacsigaaga waxayo waxaasan kuu fulinaya, cashuur dhaaf baan kuu ila dadku way isku danaystaan, moogti.
Waan gartay.
Innaga nimanka siyaasiyiinta ama Cabdillahi Darawal ha noqoto ama ninkii ka horreeyey ha noqotee, waxyaabaha noocaasa Arab gudihiisa iska daaya, isaga kale xataa loo bandhigaa hadda, ma garanaysaa? Waana waxyaabaha kursiga lagu koro. Intaa kadib Xaqsoor haddaan kugu noqdo, waxa dhacday Xaqsoor Xasan Ciise dee madaxtooyaduu tegey baa layidhi. Xirsi baa kuri ururkaaga aan soo saaro. Horuu soo baxay, waxaanaanaa kala tuurayaa, gudoomiye xiganaa ku noqdo, aniga xusbiga igu wareeji markaad ma garanaysaa meesha insha Allah korto. Inaadeer waxa lagu leeyahay Xasan Ciise waa isadkeeyaa lagu leeyahay berigaa.
Waan gartay.
Iska tag baa lagu yidhi haddaba dee annaga ma garanaysaa waxaad naga qaadi karta naga qaad.
Sax.
Waana wax jiray, waayo Xirsi wuxuu ogaa berigaa Kulmiye inaan ma garanaysaa awood buuxda aanu kulahayn, ama Siiraayo soo noqon doono ama Muuse Biixi la siin doono. Hadda moogsootay waa tii dhacday oo in Muuse Biixi baa meeshii looga qaaday, waa tii hadcad lagu yidhi Xirseeye ka dareera. Marka berigaa janis bow ina sheegay.
Janis waa haysay, laakiin dee waa diiday, soo maaha? Iska adkeyn bay nagu jirta dee.
Wallaahi janis 100% ayaynu berigaa haysanay, laakiin waynu fahmi weynay. Tan labaad imika Horseedna aan ku fahansiiyo. Tan labaad Horseed Cabdilaahi Darawal isagoon isaaq kaleba u baahan maanta, haddii ganacsadayaasha Arab intuu isugu yeedho fahansiiyo, ku idhaahdo war haddaynu meeshaa tagno ina Geelow, ina Geelaa maanta dee ragga ugu waaweyn ku jira, ballanqaad u sameeyo. Maanta ragga Sacad Muuse ee
Xaa ina Geelaa inaad malaayiin baa jire, Axmed Yaasiin baa jiro, nin reer Samakaabo ee Geesh baa jiro, Guulanaayo, niman badan aare baa jiro dhaqaale loo milyaneer niyo oo bixin kara.
May haa, inaad ninka tusaale baan kugu soo qaadanayaa iminka ninkan Sacad Muuse dee in adeerkiibaa sharaxnaa, haddana nin Habaryooni soo Garxajisa buu u codaynayay.
Dantiisu ka dhex arkay.
Ma garatay?
Maya, horta intaana hadalkaaga dhamaanu midaan kuugu darayaabe, horta dhibka jira waxa weeyaan ninkan Cabdilaahi Darawa la yidhaahdo in adeerkeena xusbiga watay ee marna adeerkeena isagu dee niyo san indhuhu arkayay kolley isagu harta reerku islaa xusbi u samee, laakiin waddadii xisbiga uu ku sameynayay in adeer muu haynin sida saxdaa. Oday adeerkeena oon salaadiintii kula socon, salaadiintii aanay la socon, allahuma salli calaa Maxamed, ee waxaan ku leeyahay siyaasiyiintii aanay wada socon, ma garanaysaa, madax isha nimankii ganacsayaasha aanay la socon, Dee ninka adeerkeen dhanka Kulmiyoon buu iskala socday uun. Billi Gubadle oo reerku dega ayaa waxaan kuleeyahay odayga lagula tartamayay oo kaha cod ka helay. Hadda eeg, ha yaraada ama ha badnaadee, waad fahantaan u malaynayaa. Marka in adeer dee Ilaahay baa run jecele, arrinkaas kolle waa dhaco de hadda wax laga daba tegaya maaha sida saxda, laakiin dee bahashu waa xaaladdu hadda haddii la yidhahdo kahna nimankaas yimid, wallahi waa xanuun, ma garatay? Xanuun weeye oo liib liya tale. War waan kasii dhacayaa de kolley aroorta salaadii baan tegayaaye.
Oo ku salaamaya, oo ku salaamaya.
Salaamaya.
Waxba soo
Waan ku salaamaya ogaas, haye inaad hayo.
Hay.
Hayo.
Hay.